أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan kusoo dhoweynayaa dhammaan walaalaha iyaga sharafta leh ee ku xidhan programkayaga adkaynta qarannimada Somaliland. Aad baanu idiin soo wada dhoweynaynaa programkan adkaynta qarannimada Somaliland oo idiin soo diyaariyo had iyo jeer ururka SPA amba Somaliland Patriots Appeal amba ururka adkaynta qarannimada Somaliland. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa hawada walaalahayga qaaliga ah, Iid Xasan Aw Muuse iyo walaalkay Siciid Ibrahim Jirde. Soo dhowaada walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxa weeyaan aad baan idiin soo dhoweynayaa caawa. Waa program aad u xiiso badan, runtiina baahi badan loo qabo, wax badanna iftiimin doona, ahna xadiithu saaca amba waxyaabaha actualka ee hadda laga hadlo ee yacni wararka taagan ah. Caawa programkan waxaa soo bandhigaya labadayda walaal aqoon-yahanada ku ah maaragtay kayska Somaliland. Waxaynu ka wada hadlaynaa caawa waa wada hadaladii amba wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, khaladaadka ku jira iyo lugooyada weliba ku jirta, khaladaadka iyo lugooyooyinka ku jira ayaynu ka wada hadlaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad. Waxaan jecelahay su-aasha ugu horreysay aynu programka ku furanayno, bacdamaaba aynu ka wada hadlayno wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, inaynu kow bal horta isweydiino muxuu yahay wada hadal, sideebay maaragtay wada hadalku muxuu yahay, yaa u baahan maaragtay inay wada hadal dhex maro, shuruudaha maaragtay wada hadallada aynu horta bal Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadalladii ay galeen maxaa ku kalifay, bal horta haddaynu halkaa ka bilowno arrintan wada hadallada. Soo dhowow walaalkay Iid Xasan Aw Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaashay Muuna iyo walaalkay Siciid iyo dalwadaagta walaalaha ayna daawanaya halkan caawa inagala socdo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya runtii wuxuu bilowmay 2012-kii. 8 qoraal baan ka diyaariyey wadahadalladaa ka qoray oo ciwaankoodu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya taba xeeladaysan oo Muqdisho dib loogu noqonayo. Yacni ciwaankaad ka garataayo wadahadalladaa waan saluugsanaa mar walba anigu. Dad markii aan qorayay ciwaanadaas akhrisan jiray igula yaabanaayo iyo odhan jiray, waniyow maxaad adigu arkaysaayeen dadkan dee wasiiradan wada dokteerka iyo wada aqoon-yahankii ay arki laay ayna arkayn ayaa maanta runtii garaabo oo yidhaahaa wadahadalkaasi waa lagu fashilmay. Waxaynu dadka reer Somaliland, siyaasiyiintu siiba xukuumaddii 2010-kii dhalatay ilaa ta maanta joogta, waxa ay shicibka ku yidhaahdaan wadahadalka waa laynagu khasbayoo international communityga ayaa tidhi wadahadla. Laakiin hadalkaasi waa hadal xaqiiqada ku salaysan maaha. Waxa aynu ku caddayn karnaa taa communiquegii shirkii 23-kii February ee London Conference, maxay haday in Soomaaliya London Conference lo odhanayay, Soomaaliya Ingiriisku u qabtay. 23-kiibuu shirku dhacay, laakiin 10-kii February, 13-kii February ayuu leak document oo communiquega shirkaa 23-ka dhacayay uu soo baxay. Communiquega leak gareeyey amba ka soo baxay dalka Ingiriiska si aan ayna ugu talagelin u soo baxay, kumay jirin qodobka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxayna ahayd 13-kii February, shirkuna wuxuu qabsoomay 23-kii. Markaa 10 maalmood ka hor ayuu soo baxay leak document. Leak documentka oo communiquega shirka ahaa kumay jirin wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya innagaa dalbannay, oo weliba ay dabada inaga riixayeen, ay nagula talinayeen siyaasiyiinteenu dabcan aaminsan in wadahadalka Soomaaliya ay tahay dariiqa qudhee Somaliland ay himiladeeda ku gaari karto. Runtii ayaa keenay in markaa ay isticmaalaan xitaa siyaasiyiin kale oo Geeska Afrika ah, oo markaa sidaas Ingiriiskuna Somaliland ku raaligeliyo in qodobkaa lagu daro communiquegii ka soo baxay 23-kii February shirkii Soomaaliya ee Ingiriisku ku qabtay London. Taasi waxaa kaloo ku caddaynaya shirkii wadahadalka ugu horreeyey bilowmay Chevening House ee dalkan Ingiriiska, koonfur bari magaalada London ka xigta, gobolkan Kent la yidhaaho amba degmada Kent la yidhaaho. Waxa qodobka ugu horreeya waxay ku bilaabayaan ee odhanayaan: "Following the commitment in the London and Istanbul communique that the international community would support dialogue between the transitional federal government of Somalia or its replacement and Somaliland to clarify their future relations." Marka waxa ku cad halkaa communiquega London iyo Istanbul oo ku xigtay, oo iyaduna June bilowgeedii ahaa, is the same year in May bay ahayd. In wuxuu ku leeyahay, wuxuu sheegayay it would support, yacni kuma qorna inay codsadeen international communitygu. International community would support buu ku leeyahay the dialogue between the two sides. In taasina waa mid kaloo ku caddaynaysa in luqadda la isticmaalay iyo habka loo dhigay. Marka maxaynu waxa meesha su-aasha taalaa waxa weeyaan, maxaa inagu kalifay aynu u codsannay inaynu Soomaaliya ula hadalnay? Runtii taasi waxa weeyaan taan sheegay oo waa fikirka siyaasadeed ay siyaasiyiinteennu aaminsan yihiin ee ah Somaliland siday currently xaaladda statuskeeda iminka ay joogto inaanay complete qaran ahayn. Runtii waana fikirka khaldan ee qaabeeya siyaasaddeena arrimaha dibadda ee laga cawdee mar walba la yidhaaho siyaasadda arrimaha dibadeed ba khaldan. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay u khaldan tahay because waxa qaabaynaya siyaasaddu waa maxay? Waa fikir baa horta, fikir baa curiya. Fikirkaa kadib ayaa siyaasad, ficil iyo diplomacyba maxay haday keena iyo qoraalkeedaba. Markaa siyaasadda, fikirkaa siyaasadeed ee khaldan ay siyaasiyiinteenu aaminsan yihiin ee ah in Somaliland aanay qaran dhammaystiran ahayn unless ay Soomaaliya tidhaaho goodbye oo waddan baa tihiin, ayaa kalifay runtii inay Somaliland dalbato conferencekii London markii lagu qanciyey, amba iyadu runtii qancin saana maaha, adduunka cid la khasbi karaa ma jirte, ay dalbatay. Waayo siyaasaddii uu ku bilaabay xisbiga Kulmiya 2010-kii markii dalka uu qabtay ayay ahayd political maxay ahayd engagement with Somalia. Shirkan London ka hor mid ka horreeyey baa jiray oo wasiirka arrimaha dibadda wakhtigaasi Maxamed Cumar yimid. Markaa siyaasad runtii dejisnayd oo uu aaminsan yahay xisbigu, siyaasiyiinta runtii Somaliland xisbiyada kalena la aaminsan yihiin ayna waxba kaga duwanayn, ayaa keentay inaynu dalbanno wadahadalka. Kadibna wadahadalkii aynu dalbannay, aynu dalbanabee habkii loo galayey aynu khaladnay, maadaama markeeda horeba fikirkeenna siyaasadeed ee qarannimadu uu khaldan yahay, sidoo kale ay khaldantay dariiqii wadahadalka lagu furay. Intaa baan kaga baxayaa su-aashii ahayd maxaa kalifay.
Waan gartay. Siciid Ibraahim Jirde, walaalo, adiga laftigaaga su-aasha haddaad ku yaro noqotid amba aad wax noogu dartid intaa walaalkeen Iid uu inoo bayaaniyey, ma wax yar ma nooga taataaban kartaa duruufaha keentay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba baahida reer Somaliland ay istuseen, ma garanaysaan, iyo jawigii weliba uu ku bilaabmeen wadahadalladaasi, haddii aynu maaragtay aad wax nooga taataabatay, adoo mahadsan?
Waa si wanaagsan. Horta bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Iid aad buu ugu mahadsan yahay oo wuxuu ka dhawaajiyey oo muhiim ah weliba Aada u muhiim ah. Wuxuu ka dhawaajiyey inaan beel caalamo ina qasabtay aanay jirin. Qoraalkiina halkan ka uu hayo koobigiisii, ana halkan waan ku hayaa, in caalamku labada dhinac waxay ku soo heshiiyaan iyagu ay taageerayaan. Horta waa runtii iyadoo wax beel caalam la yidhahyo pressure gareysay Somaliland oo ku qasabtay ma jirto. Beesha caalamkuna waxaa kaloo jirta, mar kastaba markay hadlayaan waxay yidhahdaan Somaliland iyo Soomaaliya u taallaa hadday wada hadlayaan iyo haddii kaleba. Yani dowlad kastaaba way isbaraxdaa, oo haddaanay dowlad kastaaba saas ku barixin, waxay hadhow iman kartaa haddii qaab sharci lagu dacwoodo, waxay iman kartaa dowladda ku adkaysata Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan inay sovereign statekii Somaliland ay lahayd ay faragelin ku samaysay. Marka horta dowlad walba waxay iska ilaalisaa inay faragelin ku samayso sovereign statekii, oo markaa waxay yidhahdaan idinku wixii aad kusoo heshaan baan horta aad noola imanaysaanoo. Taa Iid aad buu ugu mahadsan yahay, dadkana aad bay uga qarsooneed intaa uu Iid sheegay, aad bay uga qarsooneed. Annagu Hargeysaanu joognay markii barnaamijkan wada hadalladu uu bilaamayey. Keliya waxaan ku darayaa waxa weeye saddexda xisbi oo weliba madaxweyne uu yahay Siilaanyo ayaa waxay dadka geliyeen oo shacabka Somaliland geliyeen beesha caalamku waxayna leedahay Soomaali la hadla. Halkaa way ka been sheegeen inaan beesha caalamku, yani beesha caalamku inay ina pressure garaynaysa tuseen shacabkii Somaliland. Beel caalamo pressure garaynaysana may jirin runtii, oo halkaasi waa khaladka koowaad ee uu kaba bilaabmay arrinku, oo waxay ku campaign gareeyeen, u ololeeyeen Siilaanyo ugu ololeeyey maadaama beesha caalamku ina qasbayso, waxaynu rabnaa inaynu Soomaali la hadalno. Horta baahi shacabka Somaliland ama marka la eego Jumhuuriyadda Somaliland ay u qabtay inay Soomaaliya la hadashaa horta ma jirto, hadday noqoto mid sharci iyo hadday noqoto mid siyaasadeed. Shacabka Somaliland ama Jumhuuriyadda Somaliland baahi ay u qabto inay Soomaaliya la hadashaa ma jirto. Hadday timaadana waaba xaaraanba, sharciga Somaliland ay ku taala inay xaaraan tahay. Marka dadka laakiin waxaa loo tusay in beesha caalamku halkan fadhida ay leedahay horta Soomaali soo wada hadla. Horta saasuu ku bilaabay Siilaanyo campaignkiisii. Waxaa jiray markaa markii uu talada dalka la wareegay ururo siyaasadeed iyo ururo kaloo la yidhahdo civil society la yidhaahdo la samaystay oo NGO iyo UN-ka u shaqeeya ayaa la diyaargareeyey. Waxay ka dhex shaqeeyeen bulshada, waxay bulshadii tuseen in beesha caalamku ay rabto in Soomaalida lala hadlo. Halka iminka caawa aynu ku caddaynayno beel caalam oo Somaliland pressure ku saarto qasab kaga dhigtay inay Soomaaliya la hadasha inaanay jirin. Marka markii ay taasi soo baxday, odayaashii waaweynaaye guurtida iyagana waxaa la geliyey adduunkiibaa saayna leh. Markaa maxaynu yeelnaabaa timid? Waxaa timid haddaynu Soomaali la hadalno waabaynu kala tegaynaa. Horta maxaynu ka baqanaynaa Soomaali aynu la hadalno hor fadhiisanno? Waxaa la yidhi waa sax. Arrinkii Siilaanyo waa lala qaatay, saddexdii xisbina way wada qaateen arrintii, labadii xisbiye kale. Waxaa la yidhaahdeen waxaynu hor dhigaynaa golaha baarlamanka iyo guurtida, waayo Siilaanyo wuxuu ka baqay haddii uu keligii hor fadhiisto in impeachment lagu qaado oo baarlamanku impeachment ku qaado. Waayo raggii la telinaya isaga waxay kula teliyeen Siilaanyo, waxay ku yidhahdeen haddii arrinkaasi lagaa aqbalo baarlamanka gee. Markaa baarlamanka geysid, baarlamanku ha kuu soo ogolaado, laakiin haddaad keligaa adoo keligaa ah aad tegtid Soomaaliya, waxaa laga yaabaa markaad mistake geshid inay baarlamanku inta kaa fadhiistaan ay kugu qaadaan impeachment. Markaa labadii gol u yidhi arrinkii aan ka wada tashano oo arrinkii aynu isla eegno, aan isla wada garanno. Markaa labada gole Somaliland way fadhiisteen. Markii uu ka baqay Siilaanyo in impeachment lagu qaado, khaladaadku gelayo, waayo waxaanay ahayd waddo khalad ahoo cad bay ahayd wada hadalladaasi, oo waa waxyaabuhu Siilaanyo baarlamanka uu dib ugu soo noqday moogtahay. Waxa baarlamanku soo saaray markaa labada gole oo dhammaystiran waxay soo saareen: okay, haddaad tahay Siilaanyo, waanu aqbalnay inaad Soomaali la hadashid, laakiin waxa ka reeban wada hadallada Soomaaliya aad la gelaysid wax kasta oo ka hor imanaya jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland way kaa reebantay baa lagu yidhi. Sidaasuu markaa baarlamankii oo labadii gole ah conditionkan ay ku xidheen inaan dastuurka dalka aan la jebin karin, wada hadallada aad gelaysaana inaan waxba u dhimi karin madax banaanida Somaliland ayaa lagaa codsanayaa baa lagu yidhi. Wixii u dhimanaa waxay keenaysaa waa jebin dastuur weeyaan oo waa lagugu xisaabtami doonaa. Marka labada gole waxay soo saareen sharcigaa. Marka annaku dadkii ka soo horjeeday ka ololeynaya inaan Soomaali lala hadal baanu ka mid ahayn. Waxaanu keliya dib ugu fadhiisanay adeeg hadda Waxaan anagu keliya aanu dib ugu fadhiisanay markuu baarlamankii yidhi wixii aan ka hor imanaynin madax banaanidii jiritaankii qarannimada Somaliland waa kuu mubaax inaad kala hadashid Soomaaliya. Ayaanu nidhi okay, halkaa way fududaatay. Waxa keliya anu eeganayna waxa weye maalinta Somaliland iyo Soomaaliya soo fadhiistaan, qodobada dastuurka ee Somaliland madax banaanideeda dhigaya qodobada laga taabto un baynu eegaynaa, mar haddiiba Siilaanyo lagu xidhay shuruudda. Markaas saasoo halkan Somaliland gudaheeda wadahadalladu ay uga noqdeen wax ka shaqeynaya, tiyoo la tusay dadka in beesha caalamka inugu qasbayso. Markaa saasuu shirkii London kaga soo qayb galay Siilaanyo. Markaa intaan ku daraya waa intaasun, in baarlamanku u ogolaaday dastuurka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka hor imanaya inay ka reeban tahay.
Sax, sidaasi waa siday ku bilaabmatay wadahadalladaasi, iyada oo dowladdu markaa, dowladdii markaa jirtay amba xukuumaddii markaa jirtay ay fasax ka soo qaadatay barlamaanka, oo markaa shuruudahana lagu xidhay, oo barlamaanku shuruudaha uu ku xidhay inayna dhaawicin amba ayna wax u geysanin, magaranaysa, madax bannaanida Somaliland. Intaa waanu idinla fahanay. Haddaba laba dal oo kala baxaya, qaabka sharciyeed amba qaabka siyaasadeed ee laba dal oo kala baxaya ay ku kala baxaan muxuu yahay? Waxaa noo sheegteen inayna baahi jirin iyo inaanu caalami nagu qasbin, laakiin waxa weeyaan laba dal oo kala baxaya waxa aynu u baahanay inaynu ogaano bal horta qaabka ugu habboon, magaranaysa, ugu sharciyeysan ay ku kala bixi karaan. Walaalkay Iid Xasan oo Muuse, fadlan.
Waa maadsanta walaalo. Horta waddan walba iyo laba waddan case walboo dhacaya oo kala bax waddamo ah, dee waa case gooniya, oo iminka matalan Eritrea case gooniyay ahayd, South Sudan case gooniyay ahayd, Somalilandna waa case gooniya oo weliba unique. Marka waxay ku xidhan tahay kala bux horta markii hore maxaa la iskugu tegey iyo jawiga markaa la kala baxayo taagan. Waxaynu ognahay bariga Yurub dagaalkii qaboobaye adduunka 1989 markii dayrkii Berlin la dumiyey, waddamo badan baa ka samaysmay bariga Africa iyo Balkan stateska dhulkan la yidhaaho. Siday ku yimaadeen maxay ahayd waddamadaasi? Si nabaddoon oo ay badankooda, except Bosnia Herzegovina waddanka la yidhaaho marka laga reebo, laakiin badankoodu si nabdoon oo maxay ahaday dagaal aanu jirin ayay waddamadii badankoodu ku kala baxeen, sida Czechoslovakia waddankii la odhanayay, the Czech Republic maanta ah, midna Slovakia, Yugoslavia waddankii la odhanayey, isaga waa meesha ay cilladdu ay ka jirtay ee dagaaladu ka dhaceen. Midowgii Soviet baynu ogeyn siduu isaguna u kala baxbaxay. Marka waddan walba oo xaalad gooniya ayuu ku baxayaayoo weliba mainly ku salaysan tahay sharcigii markii hore mideeyey iyo wakhtigaa ay kala tegayaan jawiga jira iyo sida kolba siyaasadda adduunku kubadda la ciyaaraya dhinaca ay u socoto. Marka waxaanay ku xidhantahay mainly waddamadan kala baxaya ayay ku xidhantahay kolba sida ay kayskooda ay ka dhigtaan. Iminka matalan dalka la yidhaaho Eritrea iyo dalka la yidhaaho South Sudan, iyagu waxay qaadeen dagaal bay qaadeen ahaa dib u xorayn, oo ilaa maalintii ay dagaalamayeen, especially waddanka Eritrea la yidhaaho, ilaa ay maalintii iyo maalin ilaa maalintii ay xornimada ay waddankooda xoraysteen, waxay ku tala jireen oo yoolkoodu ahaa jabhadda dib u xoraynta Eritrea baa la odhan jiray. Marka casekaasi case la yaqaanuu haayo, jabhaddaasi yoolkeedu waxay ahayd inay xorayso waddan Eritrea la yidhaaho, kadibna madax bannaanaada. Kiina way ku gaadho, way dhalisay. Waxaad ogtihiin Eritrea maanta 93 bay ahayd markii April 93 bay ahayd markii ay referendumka UN-ta ay monitor garaynaysay ay qaaday, laakiin national daygoodu waa 24th of May weeyaan, 24th of May 1991 markii jabhaddii Eritrea, dib xoreynta Eritrea, ay dalka Eritrea guud ahaan qabsatay ee ay caasimadda Asmara gashay 24-kii May 1991-kii ayaa national daygoodu yahay maanta oo ay xusaan. Ma xusaan Abril 23-keedii 1993-kii oo ahaa maalintii natiijada referendumka la sheegay. Marka kaasi waa kaca. Somaliland iyadu casekeedu waa case unique ah oo aan la mid ahayn ka Eritrea, oo aan la mid ahayn ka South Sudan iyo kuwa kale toona. Siday unique ku tahay waa maxay? Somaliland waddan waddan kale ay midoobeen bay ahayd ayay ahayd. Waxay ku midoobeen Act of Union wax la yidhaahaa ayay Somaliland baarlamankeedu 1960-kii 27-kii Juun baarlamankii Somaliland wuxuu pass gareeyey law number 1, Act of Union. Waa sharcigii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee baarlamankii madaxa bannaanaa ee the Somaliland State, the State of Somaliland, uu pass gareeyey, uu ka wada hadlu, ka doodu ansixiyey. Law number 1 baa la yidhaahayo Act of Unionkii weeyaan. Act of Unionkaasi Soomaaliyay la tegeen. Soomaaliya waxay dustbinkay ku riday, lama eegin. Waxa la yidhi sidaabuu waddankii iyagu ay markaa Soomaaliya u bixsadeen uu ku midaysan yahay. Markaa dabcan ratified inuu Act of Unionkaasi la sharciyeeya bay ahayd oo baarlamanka Soomaaliyana isaguna ansixiyo, kadibna sidaa uu ku sharciyoobo. Laakiin may dhicin. Jujuub baa la iskugu tegey, jujuubkii baa la iskula joogay. Kadib markii furka la tuurayna waxaa dhacay waynu la soconnaa. Somalilandna maaha jabhad dhul intay magaalo qabsatay amba laba magaalo kadibna waan waan lagu geliyo sidee dagaalka loo joojiyaa, oo matalan South Sudan oo kale casekeedii ahaa. Laakiin waxa weeyaan waa waddan dalkii uu lahaa majoritygiisii ka taliya oo leh all the functions, maxay heday, imkaaniyaadkii iyo sharciyaddii dowlad laga rabay. Markaa Somaliland iyada aqoonsigeedu amba dowladnimadeeda aan idhaahdo muujinteedu kuma xidhna inay Soomaaliya fasaxdo. Soomaaliya dal gooniya weeyaan oo de Soomaaliya Italiana lo odhan jiray, maantana la baxay the Federal Republic of Somalia la baxay. Somaliland marna the State of Somaliland bay ahayd, maantana waa the Republic of Somaliland. Wax sharciyadoo ay ku doodaysaa amba ku doodi kartaa Soomaaliya dalka la yidhaahaa maanta ay Somaliland ku sheegan kartaa ma jiro. Waddankii Somali Republic lo odhanayey ku midoobeenna midowgiisii lama ratify garayn, lama sharciyeyn, oo sidaa daraaddeed waddan jira muu noqon ee waddan jujuub iskula jooga buu ahaa. Kadibna jujuubkii uu ka dhashay kala tag. Marka siday waddamadu ku kala tagaan waxa weeyaan waa si sharci amba inuu mid xoogaysto xaqiiqatan, oo sida caseka Eritrea ah. Eritrea way xoogaysatay, iyadaa xoraysatay dalkeedii, kuwii kalena intay jabhad u samaysabay jabhaddii markay qabsatay kula heshiisay inay sii dayso oy markaa sharciyeyso sii daynteeda, oo iyaga Eritrea iyo Meles Zenawi, jabhaddii EPRF ayaa ku heshiiyey marka la qabto dalka in Eritrea faraha ay ka qaadaan, kadibna ay u sameeyaan referendum oo formality space ka ahayd waxaas. Laakiin Eritrea maalintay dalka wada qabsatayba dal gooniya isku arkayeen, waana sababta maanta 24-ka May u tahay national daygooda ee aanay u ahayn 23rd April, 23-ka April aanay u ahayn ee ay uga dhigteen 24-ka May oo ah maalintii ay gacanta ku wada dhigeen dalka Eritrea.
Waa si fiican, walaal. Haddii aynu picture garayno amba fariintii ay xambaarsanaayeen wafdigii wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya miiskii ugu horreeyey fadhiistaan 2012-kii iyo London, fariin bay sideen, shicib bay matalayeen oo yacni dhibaatooyin badan soo maray. Marka Dhibaatooyinkaasoo badan ay badanina ay u sababtay rejiimkii ka taagnaa Soomaaliya in madax bannaanidoodii la soo noqday, dalkoodii runtii gacanta ku haystay, maamulanayay, waxba ka maqnayn ayaga. In si fariintaa ay sideen wafdigaasi, ma u malaynaysaan inay sidii laga rabay ay, ma garanaysaa, ay fariintaa maaragtay u gudbiyeen? Caalamkuna muxuu markaa sideebuu u arkayay wadahadallada ugu horreeyey? Haddaynu ku noqonno suuradoodii, wadahadalladii ugu horreeyey, miiskii ugu horreeyey ee maaragtay ay soo hor fadhiistaan wafdi Somaliland ka socda iyo wafdi Soomaaliya ka socda. Idinkoo mahadsan walaalo iida walaalinta.
Haddii aan halkaa ka horeeyo, shirkii Chevening House ka dhacay 22-kii June 2012-kii, runtii waxay noqotay wax mucjisa. Waan xasuustaayo Canadaan joogay markaa, waan fasax ku yaro gaadhay. Runtii dhiigga igu karay oo runtii Ilaahay unbaa ogaa xaaladaydu say noqotay. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxay ahayd madashii la diyaariyey oo loo diyaariyey inay laba dal ku wada hadlaan, laba daloo yacni qarannimo isku haya. Adduunkan aynu maanta taagannahay, shayga ugu weyn ee laysku qabtaa, ibni Aadam isku qabtaa, waa qarannimo. Qarannimay u dhintaan millions, qarannimay maxaa la ahayday dagaalo loo qaadaa. Iminka dagaalkii South Sudan oo insha Allah kusoo noqon doono su-aasha ugu dambaysa, in 2.5 milyan baa ku dhintay intii South Sudan, South Sudanese-ku halgamayeen, 2.5 milyan. Eritrea kadalik milyanaa ku dhintay. Marka innaguna inta wafdi la soo diray Ingiriiskii markaynu ka dalbannay, ilan waxaan innagaa dalbannay xaqiiqatan marka aad eegto habkii uu inoogu diyaariyey Ingiriisku, eed iska rid buu is yidhi. Wuxuu inoo diyaariyey mediation buu inoo sameeyey, hab mediation ayuu inoo diyaariyey bilowgii shirkii Chevening House. Wuxuu isaga ayaa joogay oo gabadh Sally la yidhaahaa ay matalaysay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. EU-da nin baa ka socday, Norwayna nin baa ka socday. Kadib labadii wafdi markay yimaadeene wadahadalkii la bilaabay, iyagoo dhex fadhiya saddexdii qof ee international communityga matalayey, ayaa markiiba wafdigeena lagu qanciyey in layska saaro dadkan ajnabiga oo Soomaalidu isku soo hadho. Soomaalidu ilan iyadaa isfahmaysee, iyaday wax ka dhexeeyaane, sidaa wadahadalkeenna aynu ku qabsanno. Kuwii ka socday dalkeenna tii bay yeeleen. Waxa la saaray dadkii goobjoogayaasha ahaabaa la saaray. Kadibna muddo saacad gudaheeda ayaa lagu soo saaray shanta lixda qodob aynu ognahay Chevening House. Waa kan, waa shirkii Chevening House communiquegiisii, waa shan qodob buu ahaa. Shantaa qodob waxa lagu soo saaray saacad gudaheed. Waxaan xasuustaa ninkii Maalintii ugu horreysay.
Maalintii ugu horreysay.
Waxaan xasuustaa ninkii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee wafdiga Soomaaliya hogaaminayey oo ka warramaya shir ay u qabteen jaaliyadda Soomaaliya London, yani xusidda way xusayeen runtii wadahadalka iyo siduu u bilowmay bay xusayeen reer Soomaaliya, maadaamay guul ay ka gaadheen Soomaaliya wadahadalka beginningkiiba ay maxay heday on their terms, yacni sida iyagu rabeen ay runtii ay u bilaabeen oyna ugu dhameeyeen. Wuxuu la odhanayay ninka Cabdikariim, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa Soomaaliya, Cabdikariim maya, Cabdikariim kii ka horreeyey buu ahaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed kii ka horreeyey, oday ka horreeyey buu ahaa. Wuxuu ka hadlayey shirkaas Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliya u qabatay celebrationka Chevening House shirkiisii. Wuxuu yidhi, markaanu nidhi naga baxa oonu iska saarnay, buu yidhi, ajanabigii, every 10 minutes albaabka ayay nagu soo qaraacayeen oo na soo eegayeen oo "Are you okay, guys?" bayna lahaayeen, buu yidhi. Sababtuna waa maxay? Because waxay u qaadan waayeen in dal dhan oo muddo 20 sannadood ah oo lahaa waanu dal madax bannaan baanu nahay, oo dalkii sheeganayay ishor fadhiistaan oo dhibta soo kala gaadhay la og yahay, haddana si yaroo fuduud isku hor fadhiistay oo markiiba waxoodii laabtaysa saaray oo de maasha Allah sidii laba qof oo kala baaday oo de isdhalay iskula dhaqmay. Yacni way u qaadan waayeen buu yidhi runtii. Dhabarjabka ugu weyn ee wadahadalku uu ku khaldamay ee uu ku maray dariiq khaldanna halkaabay ka bilaabmatay. Termska Soomaaliya ayaa wadatay mar walba. Maalin dhaweyto waxaan arkayay Cabdilqaadir Jirdo oo golaha wakiilada ka dhex leh maanta koonfur, waayo koonfur bay u yaqaanaan dadkeenu reer Soomaaliya. Waana mentalityga jirta, is the way you think. Qarannimadu waxaan aniga mar walba idhaaha, qarannimadu waa way of thinking iyo way of life. Ilaa heerkaa ay naga gaaraysana qarannimadeenu qarannimo sugan ma noqonayso. Markaa Cabdilqaadir Jirdo wuxuu lahaa koonfur baa maanta hoggaanka u haysa wadahadallada. Maanta umay qaban Soomaaliya wadahadallada hoggaanka ee from day one bay hoggaanka u haysay. From day one ayay hoggaanka u qabatay Soomaaliya. Taa baana runtii xaqiiqada halku ka qalloocsamay wadahadalku ah iyo fikir aanayn dadkeenu hoggaanka inoo ahi, nasiib darro si ay tahay garan maayo, aanay ka haysan nidaamka qaran uu shaqeeyo, sharciyadda qaran ee adduunka u taala. Haddii cid la khasbayo, dowladdaas ciidan 20,000-ka kuna ciidan ilaaliyo ayaa la khasbi lahaa oo maxay haday la odhan lahaa khasab Imaaraadka ku yaal. Haddii qarannimada Somaliland cidi khasbayso, cidi ishortaagi karto, DP World ayaa lagu odhan lahaa ma qori kartid magaca Somaliland. Every statement, press statement ay DP World samayso, the Republic of Somaliland bay ku qortaa. Ninka Bin Suldaan la yidhaaho siduu u hadlay waynagii arkaynay. Haddii sharci qabanaya qarannimada Somaliland burinaya adduunka jiro, dee ninkaasi kalsooni muu heleen sida uu hadlay oo sidaa umuu hadleen. Markaa nasiib darro innaga tayna haysataa waxa weeyaan in madaxdeenii ay sharci samaynayso, sharci adduunka yaalla iyagii maskaxdooda ka samaysteen, dadkeenii u sheegayaan oy leeyihiin innaga Soomaaliya laynoo aqoonsan yahay. Waxay madaxdeennu sidoo kale ku hadlayaan hadallada uu cadowgu ku hadlo ee uu ku burinayo Somaliland ee ka mid ah gumayste ayaayna kala qayqaybiyey. Markaa taasi waxay ku tusaysaa, si fiican inoogu iftiiminaysaa, madaxdeennu runtii kuma baraarugsana, umana diyaar garoobin, umana hub uruursan qarannimo sidii ay u difaacan lahaayeen, qarannimo sidii ay ummadooda ugu beeri lahaayeen, qarannimada Somaliland sidii ay ugu mitidi lahaayeen, ay ugu muujin lahaayeen adduunka. Inaanay u diyaar garoobin bay runtii maalin walba tallaabada iyo ficilka dhacaya uu ku tusaya xaqiiqatan.
Maya, waxaynu ka codsanaynaa ciddii, waad mahadsantihiin walaa labadiinuba. Waxaynu programkan waa program aad u qiimo badan runtii. In meelaha aynu ka eegaynaana waa meelaha ayna saxaafadda yowmigaynu dhegaysanaa ayna run ahaantii kaga warramin. Yacni way yar tahay dad ogaaday amba maqlay amba ka akhriyey wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, yacni jawigii ay ku dhaceen, ma garanaysaan, wafdigii messageka ay xambaarsanaayeen sidii ay u gudbiyeen iyo sidii laga filayey farqiga weyn ee u dhexeeyey. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha aad moodid dadkeenuna markay akhriyayaan wararka iyo, ma garanaysa, ay dhegaysanayaan saxaafadda inayna si fiican, ma garanaysaa, ugu fiirsanin. Waxa weeyaan ciddii maanta haysa sharci Soomaaliya ay ku sheegan karto in ay madax bannaanida Somaliland maaragtay ay yani ayna u oggolaan karahayn amba ay ku sheegan karto inay iyadu iska leedahay amba ay qayb ka tahay Soomaaliya, Somaliland ay qayb ka tahay, waxaynu ka codsanaynaa innaga oo ah ururka adkaynta qarannimada Somaliland inay inoo keenaan sharciga. Waxa weeyaan wixii qaanuuna amba sharciya amba caddaymo ah ee dee adduunku sharci buu ku taagan yahay oo dastuuro ay adduunyadu kala yeesheeno, international law baa jira. Haddii ay cid uun hayso wax sharciya Oo Soomaaliya ay ku sheegan karto Somaliland. Waxaynu ka codsanaynaa, inagoo ah Ururka Adkeynta Qarannimada Somaliland, oo xidhiidhkeennuna uu yahay webpagekeennan amba website aynu leenahay, qof walba hadduu Google gareeyo Somaliland Patriots Appeal amba Ururka Adkeynta Qarannimada Somaliland, haddaa Googleka gelisaan waxay helaysaan xidhiidhka dhammaan ururka, hadday tahay websiteka aanu leenahay, hadday tahay pagekan maaragtay Facebooka, oo isaga laftigiisa marka aad geshid ay ku xidhan tahay YouTube-kayagii uu ku xidhan yahay, oo dhinaca aad ku arkaysid inuu YouTube-kii iyo maaragtay iyo pagekan isku xidhan yihiin. In waxaanu idinka codsanaynaa inaa bal noo caddaysaan in xeerka. In haddii walaalo aynu ku noqonno su-aashii labaad, Siciid Ibraahim Jirde, in siyaabahay laba dowladood ku kala bixi karaan ee sharciyeysan iyo wafdigii aynu dirsannay, bal fariintii laga rabay siday ma garanaysaa u gudbiyeen, labada arrimood adiguna haddaad walaal wax nooga bayaanisid, weliba qaybta maaragtay sharciyada, adigoo cugsanaya, adigoo mahadsan.
Waa sax, waad mahadsantahay Muna. Horta wafdiga tegey dareenkaynu ka rabnay inay muujiyaan, dee niman dareenkaa muujin karaya maahayna, waxay ahay niman tuuganimo ku tegey meesha. Waxay ka baxsanayeen shacabka Somaliland.
Haddii aynu walaalo aynu hadallada deelqaafka iska ilaalino oo aynu ma garanaysaa bayaanino uun xaqaa'iqtii jirtay ya.
Haddaynu ka hadalno runtii dee qaabka ay yani madaxdeenu ay u gashay wada
Qaab khaldanaa buu ahaa baynu odhan karnaa, Siciidow, qaab khaldanaa buu khaldan buu ahaa.
Dhinac kasta marka laga qaab khaldanaa buu ahaa. Marka taas anu intaasaan kaga baxayaa. Waxay noqotay marka ay dalal kala noqonayaan ama dowlado ay kala baxayaan, horta marka hore inta aan wada hadalka la gelin, Somaliland khaladaadka waxay ku keentay waxa haddii la kala baxayo, dalal kala baxayaan, waxaa horta dee daraasad lagu sameeyaa Somaliland maxay ahayd, Soomaaliya maxay ahayd. Waa kow, waa number one. Number two, Somaliland iyo Soomaaliya maxay iskugu yimaadeen, caynkee u ekaayeen markay isku yimaadeen? Marka waxa soo bixileed ama in Soomaaliya lala hadlo, ama waxa soo bixileed inaan Soomaaliya lala hadal. Marka horta marka koowaad, tallaabada koowaade la qaadayaa waa in daraasad laga sameeyo Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala ahaayeen, markay isku yimaadeen maxay noqdeen, miyaa loo baahan yahay in Soomaali la wada hadlo iyo in kale. Marka waxay noo soo bixiyaan qaabka lagu kala tegayo. Marka taa lama sameynin horta, oo waxa weeye duufka madaxdeenu ay qaadatay weeyaan oo may samayntaa. Waayo waxaan ognahay haddii arrinkaa la sameyn lahaa, waxaa soo bixi lahaa inaan Somaliland iyo Soomaaliya daruuri aanay ahayn inay wada hadlaan, wax lagu wada hadlaana inaan meesha oolin. Marka mid waa kow weeyaane. Haddaan dib ugu noqdo 60kii, 1960kii waxaa isku yimid Republic of Somaliland wax la yidhaahdo, dowlad jirta oo 26kii June madax banaanideeda ka qaadatay Ingiriiska, 26 June, oo la yidhaahdo Republic of Somaliland, iyo waxa la yidhaahdo Trust Territory Trusteeship for Somalia la yidhaahdo. Waa ammaanadii UN ku gacanta ku hayay. Haddaynu iminka dib ugu wada noqono qoraalada ay ka sameeyeen looyaradii waktigaa wax ka qoro dhani, waxay qorayaan Republic of Somaliland oo dal madax bannaan ah ayaa ammaano UN gacanta ku haysaa horta ay ku soo biirtay. Haddaynaan halkaa ku noqon oo aynaan fahmin, shacabka Somaliland kama dhaadhicin karno muxuu wada hadalku ahaa. Soomaali ma u baahan inaan la hadalniyan kale. Waxa inaga khaldan waxa weeye halka wax ka soo bilaabmeen 60kii. Haddaan lagu noqonin, dee wada hadalka dadka jaawareer baa ku dhacaya. Marka aynu iftiimina dadka, Soomaaliya iyo Somaliland 60kii maxay kala ahaayeen? Waxay kala ahaayeen Republic of Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland ah iyo Trusteeship Territory of Somalia. Waa ammaanadii UN gacanta ku hayay, saasaana qoran. Waxaan anigu samaysanayna maaha, UN-ka, UN, United Nationgana saasaa ka qoran. Marka ay magacoodu sidaa kale yahay, Somaliland markay iclaamisay 91kii inay la soo noqoto madax banaanideedii, ma u baahan tahay markaa in Soomaali ay la hadasho? Qaabka sharci marka loo eego waxay noqonaysaa horta inay la hadasho meesha ma taalo, waayo waa trusteeship, maba ahaba dal ama dowlad heshiis la gashay Somaliland 60kii oo ay kala seexdeen sharci midow ah. Dee maaha, waa trusteeship, sharci midow may saxeexan karaynin xilligaas, amaaniyon gacanta ku haya bay ahaayeen.
Maantana in lala hadlo maaha, waxay ku jiraan waa ammaanadii UN gacanta ku hayay. Waa xaqiiqada dhabta ah ee laga qariyay shacabka Somaliland ee looyaradii iyo cid kasta iyo researchkaanu sameynaba soo saartay. Horta taasi waa taa, oo waa in lagu noqdo marka hore 60kii waxaynu kala hayn si aynu garan karno Soomaali maynu u baahanay inaynu la hadalno mise uma baahnin. Haddaan lagu noqon 60kii, dee ma garan karno inaynu Soomaali u baahanay in lala hadalnayen kale. Marka waa waxyaabaha khaladaadka keenay taasi. Waxaan ka yaro sheekeynayaa oon dib ugu yaro noqonayaa marxaladihii iyo taariikhdii ay soo martay Somaliland 60kii ilaa maanta. Waxaa dhacday 60kii, 61kii inuu inqilaab dhacay, inay Somaliland saraakiisheeda ay damcday inay la soo noqoto madax banaanideedii. Inqilaabkaasi dabcan wuu fashilmay, siduu doonaba ha u dhacee. Waxaa jirtay in la sameeyey dastuur la doonaya in loo codeeyo Somaliland iyo Soomaaliya u codeeyaan. Dastuurkaasi Somaliland 75% way diideen. 1961 buu isna ahaa, oo waa marka inqilaabka la sameyn doono. Ka kaalay maalintaa laga bilaabo 61kii ilaa iyo 82kii waxay Somaliland ku jirtay ama shacabka Somaliland ku jireen halgan siday ula soo noqon lahayn madax banaanidoodii. Waxaa aasaasantay SNM. SNM markay aasaasantay, waxaa loo aasaasay SNM waxay inay soo celiso madax banaanida Somaliland. Anoo laba shay ugu caddaynaya in SNM loo aasaasay madax banaanida Somaliland. Ta koowaad waxa weeye, ninka la yidhaha Cabdisalaan Hereri ayaa wuxuu wareystay Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ahaa guddoomiyihii SSDF. Wuxuu Cabdisalaan Hereri weydiiyey, waa la Googleka waa laga soo saari karaa, ciddii doonaysaa way kala soo bixi kartaa, YouTube-ku ku jiraa wareysigaasi. Cabdisalaan Hereri wuxuu weydiiyey waxay SSDF iyo SNM oo laba urur ahaa ay u midoobi waayeen markay joogeen Etoobiya. Deeta Cabdillahi Yuusuf wuu ku qoslay ina Hereri, wuxuu ku yidhi: "Waxaa laala waxaad ka ogtahay arrinkaasi ma jirto. Nimanka SNM la yidhaha," buu yidhi, "mar kastoon la hadalno waxayna lahaayeen waxaanu saxanaynaa khaladkii 60kii aanu galnay." Waa Cabdillahi Yuusuf ninka saa u hadlaya. "Khaladkii 60kii aanu galnay baanu saxanaynaa, naga joog Cabdillahi Yuusufow." Mabay ogoleen buu yidhi. Waxaanu go'aankoodu ahaa, buu yidhi, inay goostaan oo ilmada la soo noqdaan madax banaanidoodii. Somalilandta lagu dhawaaqayna waxa weeye mid ay markaasi ay ka goonayd. Marka wuxuu yidhi cid isku iman karaysay SNM aanu la hadli karayno noo iman karaysay mabay jirin buu leeyahy, waayo waxay lahaayeen khaladkii 60kii aanu galnay ayaanu saxanaynaa. Markaa lama midoobi karin buu leeyahy, labada urur lama midayn karaynin. Marka waa hadda waa SNM, waa 82 iyo 84, waa xilligaa uu ka hadlayo Cabdillahi Yuusuf. Wuxuu leeyahay tii baa u dhawowday, ha u qaadan buu yidhi. Markay ay yidhaahdeen Somaliland baan la soo noqonay madax banaanideedii, wax dhashay 91kii. Wuxuu leeyahay waxaan way ku taamayeen, waanay ka gooneen. Khaladkii 60kii dhacayna waanu saxanaynaa bay lahaayeen. Halkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima, dadkeena waxaan rabaa inay aad uga u fahmaan oo aad halkaa u dhugtaan. Taas waa midoo waxaan ku caddaynaynaa 61kii laga bilaabo ilaa 82kii markii SNM asaasantay waxaa loo halgamayey oo loo dagaalamayay waxaa si loola soo noqon lahaa madax banaanida Somaliland. Kiiska labaadaan ku caddaynaya inay SNM ka gooneed inay Somaliland madax banaanideeda ay la soo noqdaan waxa weeye markii la xidhay Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte Qaalib iyo 13kii nin ee kale iyaguna reer Somaliland ahaa ee lagu xukumay dilka toogashada ah, maxkamaddii Afweyne waxay dilka markay ku xukumaysay ee cuskatay. Hadda eeg, haddaba fiirsada, iyadoo documentary-na waan hayaa. Waa go'aankii maxkamaddii Afweyne markay dilka ku qaadaysay, go'aanada u cuskatay waxay yidhaahdeen markii ay ku caddaatay inay dalka kala goynayeen. Adeeda waa kiiskii Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte Qaalibiyo. Markii ay ku caddaatay inay dalka kala goynayeen, waxay go'aansatay maxkamaddu in lagu xukumo dil toogasho ah oo hantidoodana lala wareego. Waa maxkamaddii Afweyne markay dilka ku xukumaysay Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abukar, waayo dowlad bay ahayd, waxay la socdeen aasaaska SNM inay lahaayeen Ismaaciil Cali Abukar iyo ay lahaayeen asaasidda SNM iyo fikirka halku ka yimid SNMtu. Markaa Ismaaciil Cali Abukar oo markaa ahaa jagada ugu sarreysay Soomaaliyu hayay, wuxuu markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladdii Soomaaliya xilligaas. Waxaa markaa dowladda Soomaaliya ay heshay dokumentigii markii laga soo qabtay labadooda guryahooda laga soo qabtay Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abukar, dokumentigii laga soo saaray qoraaladii SNM lagu aasaasiyey iyo barnaamijkii ay wadeen oo ahaa in lala soo noqdo madax banaanida Somaliland. Markaa maxkamaddu waxay dilka ugu xukumaysaa oo ay u cuskanaysaa dilka, waxay leedahay Waxay kala goynayeen dalka. Marka horta aynu garanno oo aynu fahanno madax banaanida Somaliland halkay ka soo bilaabmatay, halkay yani yaa waxaan gundhig u ahaa, waxaan yaa u soo halgamay. Inamada yararee shalay tole Ingiriiska tegey, iska cararay ee Soomaali baan la hadlaynaa iska yidhi, waxaan maxay ka ogaayeen? Kuwa maanta joogay madaxda ka yihi waxaan maxay ka ogaayeen? Waa taariikh la qariyo oo aan ilaa imika la sheegin. Cabdilaahi Yuusuf oo Somaliland raggii lidka ku ahaa ah ayaa intaa u caddeeyey Cabdisalaan Hereri markuu wareysanayo. Marka horta marka hore aynu garanno in dalkan raggii u soo halgamay ee dilka toogashada loogu xukumayey, maxkamadda Afweyne ugu xukumaysay, inuu ujeeddadu ahayd inay la soo noqdaan madax banaanida Jumhuuriyadda Somaliland, aynay ujeeddadu ahayn marka Somaliland la xoreeyo in dib Soomaaliya loola hadlayo. Horta ujeeddada SNM may ahayn taa, waana wax xaqiiqa ah oo dhaba. Nin kasta oo SNM ah oo raggii SNMta gundhiga u ahaa ahi waa barnaamijkii gacantay ku hayeen. Ragna waxay ku muteysteen dil toogashay ku muteysteen, waxay kala jirayeen dalka. Waa Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib. Marka aynu eegno Somaliland, marka SNM la aasaasay ee lala soo noqonaya madax banaanideeda, inagumay jirin in dib Soomaaliya loola hadlo. Horta kaas waa qodob koowaad oon rabo shacabka Somaliland inay ogaadaan in Soomaaliya lala hadlo haddaynu nahay SNM kumay jirin qorshaha. Mar walba qorshayn wuxuu ahaa inuu la soo noqono madax banaanideeni, waxayna halkaa ku xidhanno. Taas waa mid oo waa khaladkay sameeyeen madaxda Somaliland ee maanta joogtaa. Waxay noqotay marka la doonayo in la kala noqdo ama ay dala noqonayaan inay kala baxaan. Sidaan kuu soo sheegay, waxaa jira international law baa jira wax la yidhaahdo. Horta marka hore laisku imanayo, markii heshiis laisla gaadho, labada dal ee heshiiska wada gaadhaa waxaa loo gudbiyaa heshiiska maxkamadda caalamiga, waxaa loo gudbiyaa United Nationka, waxaa lana lagu registareeyaa sharciga caalamiga inay laba dal isku yimaadeen, waxay ku heshiiyeenna documentigoodu inuu kaa yahay. Markaa maalinta la rabo in la kala baxo, wadahadal lama bilaabe ee waxaa la doontaa sharcigii caalamiga ahaa, faylkii yaalay iyo wixii lagu heshiiyey ee lagu kala bixi lahaa. Waayo heshiiska waxa xagga hore iyo xagga dambeba waxaa ku qoran sida loo midoobayo iyo sida loo kala baxayo. Heshiisyadaasay ku qoran tahay oo ay dalalku kala qortaan oo maxkamadda caalamigiina ay, maxaan ku rahdayey, ay ha registreyso. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxaynu ognahay inaan heshiis sharciyad caalamihii intuu galay oo Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen oo loo gudbiyey United Nation oo loo gudbiyey maxkamad caalamihii inaanu jirin. Marka ma iman karto in la wada hadlaba. Taas waa kiiska oo sii xoojinaya inaan la wada hadal. Waxaa kiiska xoojinaya inaan la wada hadal waxaa ka mid ah maadaamaanay jirin heshiis sharciyo loo gudbiyey maxkamadda caalamiga oo Somaliland iyo Soomaaliya oo wax ku heshiiyey oo maxkamadda caalamiga u gudbiyey aanay jirin, wax lagu wada hadlo, wada hadal oo iman karaa ma jirto. Taas iyaduna waa mido waxay xoojinaysaa inaan wada hadal banaaneen. Markaynu u soo noqonno marka qaabkee loo kala baxaya Somaliland, waxa weeye iyadoo dowlad ah oo Republic of Somaliland ah ayaan saa sheegay trusteeship uu inagu soo biiray innaka. Keliya waxa weeye 1918-kii May markii aynu iclaaminay shirkii Burco laga iclaamiyey inaynu la soo noqonnay madax banaanidii Jumhuuriyadda Somaliland, wax halkaa dhaafsiisan oo sharciyahoo kale oo ay Somaliland u marayso madax banaanideeda ma jirto. Waxa keliya looga baahnaa Somaliland waxa markay dalkeeda qabsato inay iclaamiso inay la soo noqotay madax banaanideedii. Horta sharciga 18-ka May sharci loo dhaafaya ma jirto. Markaa Somaliland way iclaamisay madax banaanideedii, way la soo noqotay. Wax looga baahan yaho kale ma jirto, hadday noqotay international law iyo haddii kaleba. Waayo waxaa jira iminka dalalka iminka Soviet Unionkii waxay ahayn 15 dal oo isku tegey. 15-kaa dal isku tegey waxay iskugu tegeen waxa weeye rabitaan, waxay idhahdo enjoy, waa rabitaan. Iminka Somaliland iyo Soomaaliya kiiska maxkamadda uga yaalla waxa weeye waxa u qoran rabitaan, enjoy bay isku yimaadeen baa laleeyahay. Enjoy kelmadaas waxaan u malaynaya inay tahay waa rabitaan. Waxaa laleeyahay okay, maadaama wuxuu ahaaba rabitaan, sidee loo kala bixi karaa? Waa rabitaan, waxaan rabaa maantana inaan noqdo. Waa halkaasi ku xidhantay sheekadu. 15-kaa dalee Soviet Unionka iskugu yimid rabitaan bay iskugu yimaadeen. Maalintay kala tegayna waxay u kala tegeen rabitaankoodii. Meel lagu wada hadlay oo lagu wada hadashiiyey Moscow iyo ama Russia iyo Ukraine ama Russia iyo Belarusia ama Kazakhstan iyo Ukraine dee horta ma jirto. Ma aha inay madaxda Somaliland, shacabka Somaliland inay ula dhaqmaan maaha dad aan waxba garan karayn ama caqligooda aanu ku filayn.
Inay madaxdeenu inoola dhaqanta maaha, moogta, waayo tallaabo kastoy qaadaan oy wada hadalkaas Soomaaliya u qaadaan waa tallaabo khaldan. Marka la kala baxayo, waxa kow ka ah oo maanta aynu soo qaadan karnaa tusaale, rabitaan baa la iskugu tegey, sharci ma jirin Somaliland iyo Soomaaliya. Waa sidaa Ruushka, rabitaankeeni baynu markaa ku cilaaminay inaanu ka noqonay madax banaanidii oo ka noqonay, waxaan ujeedaa midnimadii Soomaaliya. Waa rabitaankeeni innaka. Sharcina xiraya iyo sharci Soomaali inaynu dib ugu noqono la hadalnaa oo yaallaa ma jiro. Waa saa Soviet Unionka. Keliya waxaa Somaliland looga baahan yahay inay markay la soo noqotay madax banaanideedii ay samaysatay dastuur, ay samaysato wasaaradihii iyo hay-adihii dowlad dawliga ahaye, institutionskeedii inay samaysato unbaa Somaliland looga baahan yahay. Loogama baahna Somaliland inay Soomaali la hadasho oy Soomaali wax kaga xidhanto, loogama baahna. Marka haddii la doonayo in la kala baxo, waa rabitaan baynu ku tagnay. Marka lasoo dhadhaweeyo arrinka, markaynu soo dhadhaweyno, waxaynu ku tagnay rabitaan, waxaynu kaga soo noqonnay waa rabitaan. Maaha wala hadal dib loogu noqdo. Sharci inagu xirayo inaynu dib ugu noqonaana meesha ma yaalaan. Ta Eritrea iyo uu ka dhawaajiyey iyo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya waa mid xagga markaa ka eegtid qaabkay u dhisnaayeen labadaasiba. Dowladdii Etoobiya markii ay burburtay ee Eritrea ay qabatay, waxa meesha timid Eritrea waxay transition. Etoobiya markii dambe la wareegtay oo iyadaa tiri anaa gaarsiina, markii dambe way isku rogtay. Eritrea United Nationkaa yimid. Aan halkaa si fiican u caddeeyo Eritrea say ku heshay madax banaanida. Eritrea markay qabatay Etoobiya, waxaa markiiba yimid envoy ka socday United Nationka. 2 sannadood oo dowlad kumeel gaada ayaa UN ku u sameeyey, UN ka gacanta ku qabto la wareegay. 2 sanaa Eritrea UN ku gacanta ku hayay. Halkaa waxaa rabaa dadku inay si fiican u ogaadaan oo ay caddaato sida Eritrea madax banaanideed ku heshay. 2 sannadood ayaa United Nationku uu gacanta ku hayay, dowlad hoosaad buu u dhisay, UN kaa la wareegay labadaas sano Eritrea. Labadii sano markay dhammaadeen, United Nationku referendum buu ka qaaday Eritrea inay ka rabaan UN-ka madax banaanidoodii dowladnimo. Maaha Ethoobiyaanu ka rabnaa madax banaani, laakiin inay United Nation, maadaamay transition ahaayeen markii hore, in United Nationka ay ka dalbanayaan madax banaanidoodii ayaa UN-ku labadii sano markuu hayey ee labadii sano dowladdii ay dhiseen, labadii sano kabacdi wuxuu markaa United Nation ka qaaday Eritrea referendum oo ay kaga dalbanayaan UN-ka madax banaanidoodii. Horta saasay Eritrea madax banaanideeda kula soo noqotay. Soomaaliya waa qaabka Eritrea qaab u dhigmo oo kale, transition ee Soomaaliya. Haddii la rabo maanta Soomaaliya iyo Somaliland arrinkeeda in la kala caddeeyo, waxa waajib ku ah oo iminkaba gacanta way ku hayaan in UN la wareego Soomaaliya oo uu gacanta ku qaabto. Si way qarsoon tahay, laakiin anu waxaan qabaa inuu iminka UN-ku la wareegay oo UN-ku Soomaaliya ka qaado referendum inay kaga dalbanayaan madax banaanidoodii United Nationka, sida Eritrea oo kale. Sharcigu siduu dhigaya waa sidaa. Somaliland iyo Soomaaliya isku imanaya arrinku maaha. Waxa weeye sida Eritrea United Nationku ula wareegay ee labada sano gacanta ugu hayay ee uu aftida uga qaaday ayaa waxa waajib oo sharciga caalamigu dhigaya in Soomaaliya UN-ku intuu la wareego uu referendum ka qaado iyagoo ka dalbanaya United Nationka madax banaani in loo siiyo. Horta xaaladda iyo caseka Eritrea iyo Soomaaliya si halka iska shabahan horta waa halkaa, laakiin looma baahna Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Yani haddii sharci caalami noqoto, saasuu arrinku u dhacaya. Marka lugooyada iyo khaladka ay keentay maanta wadahadalladaasi ee madaxdeena Soomaaliya, Somaliland, madaxda Somaliland, madaxdeena Somaliland ay u tumeen shacabkii Somaliland, shugurshuguxda u tumeen, cabsi geliyeen, beesha caalamkaa sanina leh, beesha caalam, dal kastaa wuxuu iska ilaalinaya iminka, dowlad kastoo adduunka ka mid wuxuu iska ilaalinaya inuu Somaliland yidhaahdo waxaad qasab ku raacdaa Soomaaliya, waayo waxaa hadhow soo bixi doontaa dal sovereign state ah ayaa dalkaasi u farageliyey. Marka ama Ingiriis ha noqoto ama Midowga Yurub ha noqdo, waxay ku qoraaladoo dhan haddii imka dib loogu noqdo, waxay leeyihiin wixii ay Soomaaliya kusoo heshiiso ayaan anaku aan ogolnahay, ee idinku waxaad kusoo heshiisaan noola kaalaya. Nin walba wuxuu ka cararayaa adaa ku lug lahaa hadhow tole inay soo baxdo oo keenay midnimo been ah ama midnimo qasab oo been ah. Marka qaabka sharciga caalamiga lagu kala noqdaa waa sida aan kuu sheegay, waxa weeye waa rabitaan, rabitaan oo lagu kala tagaa. Ciddii sharci iskugu timidna sharcigoodaa la raacaa. Ma referendum baa ugu qornaa, ma waxa ugu qornaa inay imika Suuriya iyo Masar way isku yimaadeenoo way kala tegeen, dee afti la qaaday ma jirin, wada hadal la galayna ma jirin. Rabitaan bay iskugu yimaadeen Suuriya iyo Masar, rabitaanka iskugu yimaadeen ayay kala tegeen, ay ku kala noqdeen. Marka meesha ma taalo Waa qaabka la iskugu yimaaday ku xidhan tahay hadhowtona natiijadu waxay ku dambeynayso. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya isku imaadkoodu wuxuu ahaa dal madax bannaan oo Republic of Somaliland la yidhaahdo iyo Trusteeship Territory of Somalia oo ku soo biirtay Somaliland. Markaa looma baahna inay wada hadlaan, looma baahna inay la dhexdhexaadiyo, looma baahna in dalal u qabtaan shirar. Waxaa loo baahan yahay UN-ku inuu Soomaaliya la wareego, referendum ka qaado Soomaaliya si ay u madax bannaanaato. Somalilandna way keliya waxa dastuurkeedii, qarannimadeedii iyo sharciyadeedii caalamka si uga qayb noqon lahayd inay ka shaqayso. Intaasaan kaga baxay.
Waan gartay, walaal. Waxaa jirta in dalalka dhexdhexaadiya amba gogosha u fidiya laba dal oo madax bannaani isku haysta, Iidow, waxaa laga rabaa inay habdhaqan gaara yeeshaan amba, ma garanaysaa, yacni ay dhexdhexaad yihiin. Shuruudo ayaa jira ay labadaa dal amba labada dalee madax bannaani isku haysa in ciddii u fidisa, ma garanaysaa, gogol ay ku wada hadlaan amba u dhexdhexaadisa. Shuruudaha, walaa, laga rabaa maxay tahay, Iidow, adoo mahadsan?
Bismillah, waad mahadsantay, walaal. Horta sharci shuruudo convention amba treaties oo international law uu dhigayo qorani ma jiro oo odhanaysaa haddii waddan waddan dhexdhexaadinayo waa inuu shuruudaha uu ka soo baxaa. Ee waxay ku xidhan tahay labadan waddan ee la dhexdhexaadinaya ayaa dooranaya cidda ay iyagu ku kalsoon yihiin ee dhexdhexaadin karta. Labada waddanna mid walba wuxuu isagu eegayaa, waayo waddan walba waxa hagaa waxa weeyaan waa interestkiisa, waa danta qarankiisa weeyaan ayaa hagta. Dantaa qaranku eegayaa ayuu ku dherarinayaa cidda uu aaminayo. Cidda uu aaminaya markaa maxay noqonaysaa? Waa cid aan ciddan ay ishayaan ally laahayn amba taariikhiyan ally la noqon, in xaaladda ay markaa joogaan aan garab siinayn dadkan ay ishayaan ee waddankan ay ishayaan ee la dhexdhexaadinayo. Isaga taariikhiyan waddankan, waddamadan, waddankaa wax dhexdhexaadinaya inaanu noqon taariikhiyan waddan ay colaadi soo dhex martay amba waddan qadiyadooda ka soo horjeeday amba sinaba yacni aan siyaasiyan, taariikhiyan iyo wakhtiga xaadirkaabee markaa cidi wada hadlayso aan qarankaa laba qaranka la dhexdhexa, labada qaran la dhexdhexaadinaya mid walba aanu markaa mid walba wuxuu eegayaa inaanu waddankaas yahayn waddan dantiisa ka soo horjeeda. Marka innagu taa ma eegno. Innagu aniga hore u sheegay oo hab qaran uma fikirno, oo wadahadalladu siday ku bilowmeen waynu ogeyno. Ingiriiska ayaa lagu bilaabay. Ingiriiska waynu iminka ka sheekeynay oo gogol buu inoo fidiyey, gogoshii laba waddan ku wada hadlayeen ahayd. Xitaa languageka la isticmaalay baa kala duwanaa shirkii Chevening House iyo shirarkii ka dambeeyey o dhan. Shirkii Chevening House waxaa lagaga hadlayay the talks, the talks, wada hadal. Shirarkii dambena waxaa lagaga hadlayay dialogue, oo wadahadal u noqonaya laakiin laba kelmadood oo kala micno duwana. Dialogue waa iyo talksku siyaasiyan marka la eego way kala miisaan culus yihiin oo kala definition bay yeelan karaan. Waana sababta loo bedilay talks ee dialogue looga dhigay. Dialogue dad gudahood buu ka dhaxayn karaa. The talks waa laba waddan baa wada hadlaya. Marka shirkii London lagu qabtay, reer Soomaaliya marnaba kuma san bannaanayn oo kumay kalsoonayn Ingiriiska wadahadal Ingiriisku martigeliyo oo yani daa'iman uu joogo inay dantooda ka gaarayaan. Reer Soomaaliya markiiba waxay ku dadaaleen sidii ay wadahadalka Ingiriiska uga kaxayn lahaayeen. Sababtu waa maxay? Reer Soomaaliya mar walba waxay tuhmayeen in Ingiriisku waddamada Somaliland qadiyaddeeda taageero yahay. Hadda isagoon taageero cadna fidin ayaa laakiin Ingiriis reer Soomaaliya, because waa maxay, what is the reason? Somaliland waxay ahaan jirtay Somaliland British Protectorate.
Ingiriis baa gumaysan jiray. Ingiriisku markii aynu laablakaca qaadnay, aynu nidhi Soomaaliyaanu waddan aanu wada samaysanaynayoonu isku biiraynaayoonu union samaynaynaa, Ingiriisku wuxuu inagula teliyey inaynu ka joogno. Wuxuu inoo soo bandhigay inaynu bal at least 10 sannadood sugno oo uu markaa innagayna diyaariyo. Waynu ka diidnay. Reer Soomaaliya taabay ogaayeen. Kadib intii dambey Somaliland soo noqotay, Ingiriisku isagoon gacan weyn geysanayn, especially 2000kii wixii ka dambeeyey iyo doorashadii madaxweynaha ee ugu horreysay 2003gii, Ingiriisku taakulayn xagga democracyga ah ayuu Somaliland siin jiray. Sidoo kale intii uu Tony Blair iyo Gordon Brown joogeenee Labourku uu joogay, lobby badan ayaa jiray oo laba mar ay tegeen runtii delegation official oo parliamentarian delegation 2007dii ay Somaliland booqdeen, oo ay markaa Hansard report, reportka la yidhaahaye Common House of Commonska Ingiriiska, baarlamanka Ingiriiska lagaga hadlo qadiyadaha xasaasiga ee danta Ingiriiska ku jirto, lagu soo bandhigay qadiyadda Somaliland. David Miliband markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, waxaa loo gudbiyey xitaa tala ah inuu ka fiirsado qadiyadda Somaliland oo uu dowladda Ingiriisku, dee Her Majesty the British government, uu qiimeeyo in Somaliland aqoonsi uu siiyo Ingiriisku, uu aqoonsado yani dal madax bannaan. David Miliband tallaabadii muu qaadinaya, isaguna wuxuu ku celiyey wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ku celiyey oo uu yidhi tala bixin ka soo bixiya. Wasaaraddii arrimaha dibaddu markaa taladii ku soo celisay baa ahayd yaanaynu isku taabsanin. Marka waxaasoo dhan Soomaaliya way la socotay. Sidaa daraad bay Soomaaliya ugu aamini weyday wadahadalka ay Somaliland la gelayaan Ingiriiska. Innagu siday Soomaaliya u fikirtay umaynu fikirin ee waxaynu ka aqbalnay Soomaaliya in wadahadaladii Carabaha la geeyo. Dubay baa la geeyey markiiba. Dubayna markii Siiraanyo iyo Sheekh Shariif ku kulmeen, ninka Gargaash la yidhaaho, Doctor Gargaash oo joogay maalinta, Anwar Gargaash, statement buu sameeyey. Statementkaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda xitaa websitekeeda la dhigay. Maalmihii dambe dhaweyde hadallada uu yidhiyidhi baan ka baadhay oo runtii waan ka waayo, way ka saareen. Statementkaasi waxay sheegaysay in Imaaraadku taageerayo midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana ay Imaaraadku u mari doonaan hab horumarineed ayuu sheegaya. Agtiisa isagoo jooga Siilaanyo iyo Sheekh Shariif ayuu hadalkaa lahaa uu lahaa annagu midnimada Soomaaliya ayaanu taageeray. Kadibna waxa la geeyey Turkigii oo aynu ogeyn qadiyaddiisu halkay taagantay. Innagu marnaba markaa maynu eegayn yaayna dhexdhexaadin kara, yaynu taariikhiyan ku tuhmi karnaa inay qadiyadda Somaliland u nugushahay, yaynu ku tuhmi karnaa. Sideedaba adduunkan waxaa jira dalal neutral ah oo loo geysto garta, oo waddamada Scandinavianku ka mid yihiin sida Norway, Sweden, Finland, kuwaayo kale inaynu ka fikirno oo aynu nidhaahno war yaa garteenna qaadi kara. Laakiin inagu marnaba
Switzerland oo kale.
Iyo Switzerland oo kale. Inagu marnaba taa maynu samayn. Ee sidan iminka mar dhaweytoo sheegayey, Soomaaliya ayaa hoggaanka wadahadalka haysay. Soomaaliya kolba halka ay inoo jiido ayaynu u jiitamaynay, innagoo leh waa walaalaheenoo iyaga innaga isfahmayna. Dhibta ugu weyna jirtaa waxa weeyaan term, yani siday u fikiraan siyaasiyiinteennu baan aad runtii aan isu weydiiyaa maxaa koosgareeyey. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe term buu ku celceliyaa mar walba uu yidhaaho confidence building baa in la samaynayo. Confidence building, waddamo wada hadlayo, qadiyadii qarani, qadiyad qarannimo isku hayaa, confidence building ma phrasekaasi munaasib kuma aha, siyaasaddaba ma galo. Waa professional training marka la bixinayo ayaa ice breaker baa la yidhaahayo. Dad kala duduwan baa isku imanaya oo la train garaynaya oo shirkado kala duwan ka socda ama ururo kala duwan ka socda. Dan waxaa loo sameeyaa game trainingka la siinayo ku saabsanoo markaa furfuro dadka. Ice breaker baa la yidhaha.
Qajilaadu kaga baxdo.
Ya, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya ya.
Ay qajilaadu kaga baxdo oo dee u furfurmaan.
Say u furfurmaan oo haa, dadku ilan dad isgaranaya maahe, ay markaa iskula qabsadaan. Markaa innagu yacni qadiyad qarannimo marka laga hadlayo in la yidhaaho confidence building, ya phrase-ka la yidhaaho confidence building baynu samaynaynaayo, waa in la isu soo dhowaado. Isu soo dhowaansha meesha ma taalo, qadiyad baa taala, dal dal sheeganaya ayaa taala. Marka amba sharci ha lagu kala baxo amba halkaa ha lagu kala joogo, sheekadu weeyaan inaynu qarannimadeena innagu muujinno oo aynu waddamada dantu inaga soo gasho qarannimadii ku, maxaa la yidhaahayey, qarannimadeenii aynu conditions uga dhigno ayay aheedoo dariiqa aynu qaadno. Berigii hore waxaa laynagala talin jirnay Friends of Somalilandku, dowladdii Riyaale markuu joogay, weligeen laynama odhan jirin Soomaaliya la hadla. Sababta aynu mar walba u maqalnana doorashaa la qabanayaayo aqoonsigiibaa soo dhowaanaya ta keentay weeyaan. Mar walba waxaa laynagula talin jiray inaynu institutionadeenna iyo qarannimadeenna inagu dhisnaynu adkayno, kadibna markaa cid walba sandulle ay ku noqon doonto inay qarankaa aqbasho. Waana dariiqa Somaliland maanta u furana yaalla. Innagiibaa markaa tii bedilnay oo dadkii ka dhaadhicinay oo madaxdii dalka hogaaminaysay, mucaarid iyo muxaafid bal leh, ayaa ka dhaadhicisay ummaddii in aqoonsigeenii amba aqoonsiyaanan odhanay dowladnimadeenii ay ku xidhan tahay dalka aynu ishaynee Soomaaliya ee wax alliyo wuxuu inoo ogolyi jiray ee lixdankiina khiyaamay, maanta dib inoo khiyaamay. Wadahadalkii waxyaaba kolba wuxuu isagu rabo intuu soo dhigo. Markii ugu dambaysay siduu u warwareejinayey ayuu yidhi hawadii baa laga wada hadlayaa. Hawadiina halkay ku dambaysay waynu ognahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muuminkaa god laba goor lagama wada qaniino. Innaga reer Somaliland
لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين.
Ha.
لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. Ha, qofka muuminka ah god laba goor lagama qaniino dee.
Ha, markaa innagana waxaad moodaa ina god qura 1000 jeer laynaga qaniinayo. Dareen bal ma lihin, shidanaaba shidan. Waa kaasoo madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi ilaa maanta wadahadalkii buu hayaa. Anu markaa garan maaye, bal dalka ha loo duceeyo Sheekh Aadan Siire iyo musheekhda dalku ee qarannimada Somaliland aaminsani bal waddanka ha u duceeyaan insha Allah.
Walaal, marxal aamiin insha Allah waynu ka codsanaynaa insha Allah, inaguna waynu ducaynaynaa dalkeenna Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii ogolaanshiyo shicibka Somaliland kolkii hore uu ku darsaday, markii dambena ay dhibaato badan kabacdi aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii, innagoo dalkeennii oo dhan gacanta ku haysana oo ismaamulayna oo intii xuduuddii British protectorkii oo dhan gacanta ku haysana, Soomaaliya oo duruufteedu markaa ay tahay dowlad AMISOM gacanta ku hayso oo yacni xukunka dowladda Soomaaliya ayna dhaafsiisnayn Villa Soomaaliya, haddii aynu maanta awood ka doonanay amba aynu ka doonanay wada hadallo oo aynu moodnay inay wax inoogu xidhan yahay, runtii waa ayaan daro. Haddii aynu kusii wadno walaal silsiladda ah amba darajadihii iyo marxaladihii iyo meelihii kala duwanaaye lagu shiray, waxaad walaal noo soo sheegteen in ay maaragtay London ay ka bilaabmatay wadahadalladii, in kabacdina Dubay loo bedelay, Turkiga in waxa way sii socotaa soo maaha? Turkigii kabacdina imika waxay sii maraysaa arrintii Suudaan. Haddaba arrintaa Suudaan ee ugu dambeysay ee imika ma garanaysaa wasiirkeena arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay in uu ma garanaysaa ay Suudaan noqon doonto amba ay ka wada hadleen wafdi Suudaan inooga yimi. Waxaa weliba walaal ka yaro horreysay in maalmo ka hor amba isla wiigan ninka haysta mukhaabaraadka sirdoonka Suudaan ayaa booqasho aan la filahayn ku tegay Xamar. Waxa inoogu xigtay markaa in innaga isla maalintii amba maalmihii ku xigayba, 2 maalmood gudahood, in innagana wafdigeena inooga yimi Suudaan iyo in lagu dhawaaqay in ay Suudaan qayb ka noqon doonto wadahadallada. Arrintaa Suudaan haddaa wax nooga yara taataabataan, munaasib ma tahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Ee kolka horeba aynu taagannahay baahi loo qabaa ma jirto, in haddana dalkaasi uu noqdo marxaladii dambayd ee ugu dambeysay imika amba meeshii ugu dambeysay imika soo far maaragtay ay sii socoto, ma dhexdhexaadin karaan? Shuruudaha amba waxa laga filanayo dowlad ina dhexdhexaadisa ma la iman kartaa dowladda Suudaan? Idinkoo mahadsan. Siciida walaal, aduu haddaad ku horreysid.
Waad mahadsantahay, Muna. Horta waxaan ta Suudaan waa runtahay, waa silsilad bay ahayd. Marka in yar aan dib ugu yaro noqdo London iyo Dubay iyo Istanbul. Horta Somaliland iyo Soomaaliya, su-aashii hore ahayd dal miyuu dhexdhexaadin karaa ama maxaa shuruudee dalka dhexdhexaadin karaa uu noqonayaa? Horta Ingiriis shirweynuu qabtayoo wuxuu yihi Soomaalaa wada hadlaysa. Ma odhan waan dhexdhexaadinaya isagu, laakiin wuxuu yihi Soomaalaa wada hadlaysa. Marka Ingiriiska waa lagu qabtay, waa run, waana lagu bilaabay. Dal kastaaba marka la gudagalo arrinka Somaliland iyo Soomaaliya wuu iskaga cararaya sababaha awgeed. Ingiriisku markuu gudagalay waxaa soo baxday dowlad Somaliland la yidhahdo, Republic of Somaliland la yidhaahdo, oo isaga maxkamadiisii iyo official xafiiskii colonial officekii ay taalo, taariikhdii iyo madax banaanidii iyo arkiibkii ay Somaliland lahayd ayuu horta noqday Ingiriis. Waxaa ku soo dhex baxaysa dowladnimo Somaliland la yidhahdo madax bannaan. Ingiriis wuu iska wareejiyey arrinkii. Markuu arrinkii halkaa marayo wuxuu wareejiyey Dubay. Dubay baa laisku yimid. Dubay markii laiskugu yimid oo la gudagalay arrinkii, waxaa soo baxday maxaa laga wada hadlayaa, maxaase ka dhexeeya labadan dal. Anigu intaaba si fiican baanu la socday, si dhow dhowna waanu la socday. Wafdiga Somaliland ee markaa ama Ingiriiska ha ahaato ama ahaato Dubay ha ahaato ama Istanbul ha ahaatee, cid aan kala xidhiidhaa mar walba ayaa jirtay oo waan xidhiidh waan la lahayn markaa anaku.
Wuu ka yaro dhacay baan u malaynayaa walaalkeen Siciid. Iida walaaladu waad ku jirtaa, soo maaha?
Ha, may maqlaysaa?
Wuu ka yaro dhacay. Si fiican baad walaalahaa, si fiican baad ugu jirtaa adigu. Walaalo Siciidow, intaad ka baxdid walaal kusoo noqo adoo mahadsan. Sawirkiisu uu taagan yahay. Waxa weeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalaha programka dhexda ka soo galay waxaan u sheegayaa waxaanu ka wada hadlaynaa caawa amba waxaanu bayaaninaynaa xaqaa'iq badan oo ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxyaabo badan oo run ahaantii ayna saxaafadeenu ka hadlin ayaanu jecelay programkan inaanu kusoo bandhigno, hadday tahay xeerarka iyo dastuur, maaragtay, dastuurkeenu wuxuu ka qabo iyo xeerarka caalamkaba. Ma garanaysaan wadahadalladan Somaliland weli Siciid bal aniga iminkanu soo noqon karo walaalo.
Sawirkaagii baa ana iga baxa, kuma arko. Maad i arkaysa adigu?
Haa walaal, si fiican baan ku arkaa. Siciido walaal, ka wada bax oo kabacdina kusoo noqo insha Allah. Iidow, adigu caadi baad ugu jirtaa walaalo. Waxa weeyaan waynu sii wadanaynaa, halkaasaynu kasii wadanaynaa.
Tii Suudaan baan ka hadli intuu
Suudaan haddii aad, haa walaal, arrintaas Suudaan haye, fadlan.
Suudaan waa tii aan iminka sheego. Waddanku markuu leeyahay waa lay innagana horta sugnayba in baahi ay u qabtaa Somaliland inay Soomaaliya la hadashaba jir aanay jirin xaqiiqatan, ee ay karti darro jirto ay adduunka yacni kayskeeda ugu bandhigto amba qarannimadeeda ugu muujiso. Laakiin hadday door bidayba inay la hadasho Soomaaliya, ciddan ay leedahayna dhexdhexaadi, tii aan soo sheegay ahayd in waddankan idin dhexdhexaadinaya uu ahaado waddan aan garab siinayn dalkan aad ishaysiin ee Soomaaliya. Suudaan haddaan ka hadlo taariikhdeeda waynu ognahay. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku soo halqabsaday inay Suudaan taqaano habka yacni minoritiska iyo moogtay, isagoo malaha sheegaya South Sudan bay sii daysay. Innaga kayskeenu maaha minorities ishaya, innaga kayskeenu waa laba daloo kala tegey oo Midi diidan yahay ka kale inuu ixtiraamo jiritaankiisa. Sidaa daraaddeed innagu inaynu case ka example ka qaadnaynu nidhaahno Sudan, because ay minorities waddankeedu degan yihiin, minoritiska sida loo maareeyana ay taqaano, wadahadalkeenaynu kasoo qayb gelinaynaa, waa mid runtii fijiciso ah. Ta kale waxa weeyaan, Sudan Somaliland taariikh bay la leedahay, taariikhday la leedayna mid wanaagsan maaha. Sudan mar walba waxay iyadu ugu yeedho midnimada Soomaaliya ayay taageertaa, sheegashada Soomaaliya ayna sheeganaysay garab siisaa oo ay ku taagan tahay mar walba. Waxa dhacday 1992-kii shirkii Jabuuti, Jabuuti number one ee ay u qabteen Jabuuti Soomaaliya ay u qabteen, ayaa waxa dhacday shirkii markuu maalintii ugu dambeysay marayo ayaa waxaa joogay, Ilaahay u naxariistee, markaana Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynaha Somaliland ahaabaa Khartuum joogay, Suudaan joogay. Waxa dhacday intuu Xasan Albashiir, ninkan la yidhaahay iminka madaxweynaha u ah, Xasan Cumar, Cumar Xasan Albashiir, uu soo duulay, uu yimid Jabuuti oo shirkii yimid, uu yidhi: "Waxaan idiin sidaa bushaaro oo madaxweynihii Somaliland ayaan Khartuum iminka ku soo kulannay oo yidhi midnimada Soomaaliya ayaanu annagu ayidsannahay." Waa taariikh fact taalo oo dee la wada og yahay dadka reer Somaliland inta xogogaalka yihi ee la socota taariikhda Somaliland. Taa waxa dheer, maalin 2017-kii, taariikhdii qoyonayd ee madaxweynaha Soomaaliya uu joogay Khartuum, ninkii hadlayey Somaliland ku khaldamay sida uu ugu jawaabay Cumar Xasan Albashiir ee jees jeeska lahayd. Markaa de runtii wax uu ku sababeeyo Suudaan baanu maanta waa dariiqii hore, waa markii Turki baynu nidhi oynu ogeyn oo ku celcelinayey in qadiyadiisa uu ka taagan yahay in Soomaaliya waxay u yaqaanaan. Maanta Suudaan aynu arkayno ayaynu leenahay wadahadal bayna soo inagala qayb gelaysaa. In ma fahmin anugu, wax la fahmi karana maaha. In Suudaan dad ma wada hadashiin karto. South Sudan halgan iyo khasab bay kaga gooday ee waan waan kagamay goyin. Dadka reer Somaliland yaanay moodin inay South Sudan case baan ka diyaariyey anuu wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Sideed waxaan ka qoray article, sideeddaa laba ka mida waxaan case studies baan oon ujeeddaduna ahayd inaan dadkayga reer Somaliland u bandhigo dariiqii amba geedigii ay South Sudan iyo Eritrea ay madax bana yani qarankay maanta yihiin ay ku gaadheen. South Sudan markaa dagaal 2.5 milyan uu ku naf waayeen bay u soo gashay inay maanta halkaa ay joogto. Markii hore South Sudan umayba dagaalamayn runtii xornimo gaara oo dal gaara ay noqoto, ee waxay rabtay inay noqoto autonomous region oo sidii 1953gii ka hor ay ahayd. Istakfirun, 1946 ayuu Ingiriisku bedilay in systemkii in Sudan markaa uu ku xakumayey oo ahaa laba region oo Jubba iyo Khartuuma. Markaa uu ka dhigay in one unit oo maxaa la yidhaahayey in one central in administration ah. From that day ilaa 1956kii intii ay madax bannaanida qaadanaysay, South Sudanisku way halgamayeen oo politically bay u halgamayeen oy rabeen inuu Ingiriisku ka noqdo go'aanka. Markii uu ku siiyey madax bannaanidii as a unified one administration Sudan ayay halganka bilaabeen. Halgankooduna markii hore wuxuu ku salaysnaa inay sidii hore ku soo noqdaan oo autonomous region ay yeeshaan. Joseph Luguma nin la yidhaaha markii hore in hogaaminayey in Sudan in Liberation Movement ayuu ahaa, in ka kalena Sudan Liberation SPLA, in Sudan's People's Liberation in Army ayuu ahaa. Marka marnaba South Sudan kuma magacdooda kumaad arkayn because they may rabin inay ka go'aan Suudaanta kale, laakiin way kaliftay markii dambe oo 1991kiiba genocide aan runtii loo aaba yeelin lagu sameeyey Cumar Xasan Albashiir markuu xukunka kula wareegay xukun military.
Oo uu dekan dekan runtii ka dhigay, oo xitaa addoonsigii lagu soo celiyo oo la addoonsan jiray dadka. Taabaa keentay inay markaa gacan ka helaan adduunka, kadibna ay hadafka himiladooda ka dhigtaan inay South Sudan dal madax bannaan noqoto. Marka Sudan waa dalka noocaasa, dal ixtiraamo maaha xuquuqul insaan, dal self determination ixtiraamo maaha, ee waa dal khasab lagaga keenay oo runtii markii dambe dantiisa u arkay inuu South Sudan iska sii daayo. Waana
Weliba walaal, weliba intaa waxaynu ku daraynaa, si fiican baan ku maqlaya walaale, intaa weliba waxaynu ku daraynaa hogaamiyaha amba madaxweynaha Albashiir inuu yahay nin adduunweynaha maaragtay criminal courtska, international criminal courtska wanted ka ah, in uu yahay nin inqilaab sidii Siyaad Barre ku qabsaday waddankiisa oo runtii gacan bira ku haya oo dadka mucaaridka u ah yani si xun u gala. Marka baahida aynu u qabno nin noocaasihi iyo dowlad noocaasi inay magaranaysa ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya ayaaba tu yani arrin aad u layaab leh ah runtii.
Waa fikirka khaldan ee madaxdeenu aaminsantunba runtii ka keenaya, oo qofku marka vision nation vision qaran aan lahaynin oo runtii qarankan lagu meel mariyo, dan waa waxay mahmaah baa tidhaahaa "Nin buka boqol u tali", maalinba meel bay kugula dhacaysaa. Dee waxay noqot siyaasaddeennii bukaan socod bay noqotay. Markaa halka bal iminka arday baa Suudaan dalka la yidhaaho inaga joogto reer Somaliland oo badankooda la geeyey 2010-kii markii Kulmiya xukunka la wareegay Somaliland, oo lagu geeyey Soomaaliya, oo Soomaaliya deeqday Suudaan siinaysay qaybtooda dhowr dhowr qof loogu darayay. Halkuu kala hadli lahaa ayuu odhan lahaa haddii marba yani dadka qaar baa dadka xukuumadda taageeraya waxay leeyihiin siyaasaddii baa isbedishay oo weji kale oo adduunkii bal dee meesha Suudaan halkii ma taagna. Okay, fine, way isbedishay soo maaha? Haa, dee la jaanqaad oo dheh arday baa dalkaaga iga joogta, tiradooda horta soo sug marka hore, tiro intaa leeg ayaa joogta oo magaalooyinkaa kala degan. Waxaan idinka codsanaynaa ardayda iyadaa ina basaborka Somaliland aanu usoo samayno oo ay dalkiina uu ka aqbalo ay ku deganaadaan. Sidoo kale xafiis inaanu ka furanno Khartuum oo Somaliland maxaa la yidhahda diplomatic mission ay ku yeelato Khartuum. Qarannimo dadka qaran ka fikiraya siyaasaddaabay yeeshaanoo dee hamigaabaa ku jira, laakiin markaad jabhad ahaan u dhaqmaysid, ya qarankiiba jabhad baa laga dhigay. Waxaad ka fikiraysaa dee waxa sidaa iminkaad waxaa laga fikiraya iminka ah wada hadal dal isagiiba taagtuu leeyahay aanu jirinoo ciidama ilaaliyaanoo sharcigiisu sugnaynoo iyagu isku haysta constitutionkoodii xitaa siday u maarayn lahaayeen oo constitutional crisis ku jira, ya oo ciidamo sugan nabadgelyadooda lahayn. Haddii aad maanta adduunkii tustid inay iyaga hoos taalin, dee ummaddan aad leedahay waan u taliyaana waxba uma tari kartid. Inta lagu wadahadal Soomaaliya lala gelayo, lagu mashquulayo, juhdi lagu bixinayo, ya anu waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland talo naxariis loogu jeedin lahaa: war gudaheena aynu eegno, war meeyey Cali Khaliif, war Cali Khaliif la hadloo u yeedhoo la fadhiista, war ummadaha kale tabanaya u yeedhoo la fadhiista.
Kii Reer Somaliland dhexdeeda mideeya.
Somaliland dhexdeeda mideeya, cid kale uma baahnid marka, you don't need anybody.
Saxiix.
Ma cid kale aad u baahan tahay? Qarankaagii hadduu midaysan yuu is haysto oo uu sidii dareen qaran oo dhaba aad ku abuurtid. Adduunyada xoogga ugu weyn ee qaran lagu difaacaa ma aha military oo qura, waa dareen qaran. Waa inuu ummadaadu midaysnaado. Kama warwaraysid reer galbeedku tay ku gaadheen degenaanshaha ay leeyihiin maanta waa maxay? Waa dareenkaa qaran ee ummadda ku jira, waa systemkaa dejisan in laga fikirayn goormaa doorasho la qabanayaa, doorashadii yaa isku qabtay, yaa tanaasulay. Doorasho mar walba la leeyahy waa la tanaasulay, dee doorasho ma noqonayso. Marka London inta ku dhimatay London lagu dilay laga bilaabo May ilaa maanta ka badan dagaalkii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray intii ku dhimatay ka badan. Haddana Adduunka waddan odhanaya London yaan la tegin oo maxay haday travel advice ka bixinaya ma jirto. Sababtu waa maxay? Because waa systemka. Stabilitygu maaha meeshii yani xabadi kama dhacdo maaha. Waxa weeyaan stabilitygu waa the system. Horumarka adduunka la gaadhay la sheegaya waa systemka, governance system xididaysan oo xidid leh oo xorriyadda iyo karaamada iyo madax bannaanida shakhsiga muwaadinkaa la ilaalinayo, integrity, territorial integrityga waddanka la ilaalinayo, in cadaaladda, justiceku uu ka madax bannaan yahay in xukuumadda iyo golayaasha kale ee qaranka. In system noocaasa markuu dejismo, dan stabilitygu markaa wuxuu noqonayaa stability waara oo markaa cid walba kusoo hirato oo cid walba majeerato. Laakiin qacan rimis bay noqonaysaa stabilitygu haddii aan stability system, governance system adag oo xididaysan oo yacni maskaxda dadka ka guuxaya, dadka dalka maamulaya ee maareynaya maskaxdooda ka guuxaya aanu noqonin, ku taamaya inay justice madax bannaan la helo, in qofka muwaadinkaa uu xuquuqdiisa helo, waajibaadkiisa uu yaqaano. Maanta ma lihin, dalkeennu ma laha wax la yidhaaho treason law oo muwaadinku ogaado bal haddii uu qarankan ku xadgudbo jiritaankiisa muxuu cawaaqibkiisu muxuu noqonaya, muxuu mutaysanaya. Qaran dhan oo jiritaankiisii muujinaya oo cadow badan leh oo ummaddiisii lasoo dhex galay oo laga dhex kalluumaysanayo oo maanta jabhada loo sameeyey, haddana ilaa imika lagu fikiri maayo in treason law waddanka loo sameeyo. Ciqaabta guud baa la rabaa in sida la doono loo maareeyo oo lagu xukumo qofkii treason lawgu qaban lahaa. Marka waxaan kula talinayaa anuu xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan siyaasiyiinta Somaliland ba, even xisbiyada, inay horta bal fikir siyaasadood oo qaran yeeshaan, kadibna ay fikirkaas siyaasadeeda qaran ay kaga dhabeeyaan, ay meel mariyaan, especially kuwa maanta midida daabkeeda haya.
Walaal, haddii
Niyad jab baa dadka la soo darsaya, kadib niyad jabkuna wuxuu keenaa in loo nuglaado qalalaasaha ayuu niyad jabkuna ayuu keenaa. Marka taa hala iska jiro baan leeyahay. Yaan wadahadalkan lagu mashquulin, ummadda lagu mashquulinin, gudaheenna ha la eego, gudaheenna dadka happy ha laga dhigo. Muwaadiniintu markay happy noqdaan, walaa Soomaaliya walaa cid kale ayaa Maraykan baa waxba kaa qaadi karin. Ee muwaadiniinta uun hala care gareeyo.
Waa run. Si sharciyadeenna waafaqsan iyo taariikhdeeniina ha lagu raadiyo madax bannaanideenna.
Absolutely, waynu madax bannaanay maantaba oo waxaynu nahay dal dastuur leh, referendum qaaday, dalkii ay midoobeen amba ay isku jireen aan wax sharciya oo isku haynaya aanu jirin oo la tixraacayaayo marka la kala baxayo loo tixraaci karaa. Dalal baa cilaaqaad inala leh. Marka kolba sidii aynu uga dhaadhicinno, waxa example just waani mar dhoweyta xitaa aan tilmaamay DP World. Haddii maanta la leeyahay Somaliland qarannimadeedu ma sugna, ya the DP World Berbera may timaadeen, DP World Republic of Somaliland may qorteen oo press statement walba oo ay qorayso Republic of Somaliland may ku dhigteen. Maalin dhaweyto xitaa Imaaraadku wuxuu soo saaray investmentska ay DP World baan u jeedaa, investmentka ay dibadda gelinayaan, de Berbera Somaliland baa ku qornayd, halka wadamada kale ay magacooda iyo magaalada iyo magaceeda ku qornaa. Marka wax alliyo wax runtii ka dhiman qarannimada Somaliland oo maanta jira ma jiro oo aan ahayn kalsoonida intayna hogaaminaysa. Intayna hogaaminaysa hadday kalsooni la timaado oo ay markaa qarannimadeeda ku kalsoonaato, dan qarannimadeenu way tis qaadaysaa. Laakiin haddii sidaa maanta lagu jiro oo Ay heer aynu marayno, heer aynu nidhaahno Suudaan ayaa minorities maarayn taqaano oo wadahadalkeena gelaysa, dee waa runtii dariiq xun baynu cagta aynu haynaa, aynu saarnay 2010kii. Haddaan dariiqaa laga soo noqonna, dee cawaaqibkiisa waa wax lasii filan karo, la arki karo, meel xun baynu ku soconna.
Khilaafka qowmiyadaha miyayna ahayn, walaalo, wadamada qowmiyadaha kala duwan lihi sida Hindiya oo kale? Marnaba Somaliland iyo Soomaaliya may ahayn laba dalo iyo laba dalo. Mar walba waxay ahaayeen ayagoo kala madax bannaan oo kala taariikh duwan oo kala gumaysi duwan midoobay. Sideebay ku dhacday markaa in aynu Suudaan ku faanino amba ugu dooranno inay wadahadaladeenna dhexdhexaadiso, bacdamaaba ay khilaafka qowmiyadaha kala duwan, ma garanaysaa, ee dal wadaaga ay khibrad u leedahay, haddii inagu aynaan marnaba dee qowmiyado kala duwan oo dal wadaagay weligood maaragta aynaan ahaan jirin, oo taasi ay tahay runtii tusaale dee khalada arrintaasoo kale? Siyaasiyiintu marka ay leeyihiin, yacni, miyayna khalad weyn runtii ahayn xaqiiqatan, oo xitaa taariikhdii Somaliland yani meel kaga dhacaysa iyo waaqiciga maanta aynu ku nool lahayba?
Way tahay, walaalo, way tahayoo waa is-aasid qarankan ay ina leeyihiin waynu waxaanu yani iyagii baa hoggaankii hayo, markaa waanu dee horumarkiisii iyo waxaanu ka shaqaynaynaa adkayntiisii. Waxaad moodaa dhaqankan aynu arkayno, especially in siyaasadda arrimaha dibadda, dee inay tahay aasitaan qarankiiyo la aasayo, ciiddiisan loogu rogayo. Marka taana waxa keenaya waa lack of consciousness iyo lack of, maxaa la yidhaahayey, in activism. Waxaan qof walba eg ideal Somaliland maanta siyaasiyiinteenu, madaxweynaheena maalintii dhaweytuu jaamacadda ka hadlaya waynagii maqlaynay, wuxuu markuu hambaliyeynayey ninkan Ethiopia kelinka shanaad madaxweynaha looga dhigay. Yacni dee waxay ku tusaysaa keligiina maaha, siyaasiyiinta reer Somaliland oo dhan ee da'diisa iyo waxa ka hooseeyaba, ideal, qofku ideal buu leeyahay. Idealkoodu hadalladooda markaad eegto waa Soomaaliyo midaysan, Soomaaliyo dhan oo isu tagta dan. Laakiin weli idealkoodu muu noqon ya Somaliland oo keligeed cirkaa martoo horumar gaadho oo Japan noqota. Marka ideal qofka ibni aadamkana idealkiisa ayuu dee energy iyo passion iyo uu maxay ahaday ku meel mariyaayo oo uu ku tahmaayo oo dee uu 100% juhdi geliya. Marka anigu sidan isleeyahay, waxa ka maqan cilladda halkay ka imanaysaa waa halkaa. Dadkan ina hogaaminaya, xisbiyaday doonaan ha noqdaane, idealkooduba maaha Somaliland, an independent, sovereign and developed Somaliland maaha idealkoodu. Ideal af Somali maxaa lagu yidhaha? Ideal waxay noqonaysaa yani waxa ay jecel yihiin inay arkaan, hamigooda waxa ugu weynay ku hamiyayaan maanta jeclaan lahaayeen ya.
Higsigooda amba himilada miyaa la odhan karay?
Ha, himilada iyo hamigooda ugu weyn, hamigoodu waxa weeyaan ay maanta jeclaan lahaayeen inay arkaan ya inay Soomaali isu timaado. Dhowr jeerna siyaasiyiin badan oo kala duwan miidiyaha way ka caddeeyeen, laakiin taa lama helayo ayay yidhaaheen. Sidaa daraaddeed Somaliland duruuf baa keentay. Marka duruuftaa inay leeyihiin waxa weeyaan waa sidii yani sheekadu waxay imanaysaa markaa nin tuurle si uu seexdo ma waayo. Markaa tuurtan ma jecla, ogsoonow, laakiin si uu seexdo wuu dee wuu seexanayaayo, si uu seexdo wuu baranayaa maadaamuu tuur leeyahay. Laakiin hadduu maalin helo nin dhakhtaroo Ilaahay u soo diro ku yidhaaha tuurtan waan cilmi baan u haystaayo, waan kaa jeexi karaayo, waxaan sidii Ilaahay dadkaas siman uu abuuray oo kale aan kaaga dhigi karaa, dee ninkaa tuurta lagu yeelayaayo, ogsoonow. Markaa siyaasiyiinteenu Somaliland tuur bay ku noqotay, tuur bay ku noqotay xaqiiqatan. Dhaqankoodaad ka arkaysaa, Hadalkoodaad ka arkaysaa aanay u aabba yeeleen. Gumaysi baa ina qaybiyey, Soomaali waa isu mid, annagaa Soomaali ah, annagaa Soomaali ku faana. All this language, all this in maxaa la yidhahay statements waxay ku tusayaan inay Somaliland tuur ku noqotay. Dee ninka tuur lehna waa nin madluunsan oo dee maalinba siduu isu rogo unu seexanaya. Markaa xaqiiqatan ta loo baahan yahay waxa weeyaan in Somaliland ay noqoto ideal, ideal noqoto in passion iyo energy iyo maxaa la yidhahay commitment and determination in qarannimadeeda lagu muujiyo oo in adduunka lagaga dhaadhiciyo, cadowgeedana ma loogu qoosgooyo oo aan cadowgeedu ku soo huweysan. Maanta waxaaba ceeb inoogu filan in Soomaaliya oo taagtaa lehi ay Somaliland kolba sheegatay, innagiina leenahay aynu marayno Suudaan ba ayna dhexdhexaadinaysaa. Very sad xaqiiqatan. Marka intaabaan kaga bixi lahaa, Muunay walaal, adoo mahadsan.
Walaal, waa si fiican. Waxaan rajaynayay inuu Siciid inagu soo noqdo, laakiin internetkiisa ayaa malaha baktiyey oo messageka aan u qorayo waxaan arkayaa inaanu arkahayn. Waxaan filayaa mawduuca Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladoodu inuu mawduuc aad u ballaadhan yahay runtii, oo yacni saacad iyo laba toona lagu soo dhammayn karahayn, laakiin waxaan rajaynayaa intii ugu muhiimsanayd in aynu, ma garanaysaa, taataabanay amba warbixin aynu ka bixinay insha Allah. Waxaan filayaa knowledgeka aynu u leenahay siyaasadeenna in uu ay bedelayso runtii programyadan inagoo ah ururka adkeynta qarannimada Somaliland aynu shicibkeena reer Somaliland iyo madaxdeennaba aynu usoo gudbinayno canaanta. Iyo mar walba waxaan xasuusiyaa program kasta sixinta iyo abaabulka iyo taladu mar walba waxa weeyaan wax loo baahan yahay. Innagu waxaynu nahay urur ka madax bannaan saddexda xisbi qaranba oo aan xisbi gaara taageerin, muwaadiniin ka madax bannaan xisbiyadaas oo daljacayl iyo, ma garanaysaa, waxaynugu soo noqday walaalkay Siciid. Marka waxaan sheegayaa mar walba waxaynu wadnaa inuu yahay wanaag iyo, ma garanaysaa, inaynu dhinaceena ka dhisayno mas-uuliyaddii muwaadinka iyo taladii laga rabay ay tahay waxaanaynu la imanayno ayaan mar kasta jecelay inaynu xasuusino. Mar walbana sharaf iyo ixtiraam aynu u leenahay madaxdeenna sharafta leh. In maxay ahayday Siciido walaal, mar labaad soo dhawo. Waan ku faraxsanay inaad naga soo gaadhay programku intaynaan dhammayn, adigoo runtii aqoon-yahanka iyaga ah xagga sharciyadda ya oo mar walba dastuurka iyo, ma garanaysaa, wixii sharciya iyo wixii qawaaniina in mar walba maaragtay u cugsada jawaabaha aadna siinaysid. Waxa intaad maqnayd aanu ka wada hadalnay walaal Suudaan iyo arrintii dhexdhexaadinteed. Waxaan filayaa malaa waabaynu bilownay intii aanad, ma garanaysaa, ka dhicin. Marka iyo aqaliyaadka waxa la yidhaahdo waxa ku dhaafay walaalkay Iid inuu yidhi inay ka muhiimsan tahay midaynta reer Somaliland, oo runtii dhibic aad muhiim u ah oo aynu ka rajaynayno dowladeenna, xukuumaddeena sharafta leh inay xoog badan saarto waqtigan xaadirka ah runtii. Ma laga yaabaa, Siciidow, arrintan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya haddaynu kusii jirno mawduuceenna oo aynaan weli ka bixin, ma laga yaabaa inay ina mashquulisay oo arrimihii ahaa madax bannaanideenna si sifo sharciya inaynu ku raadsanno, ictiraafkii xataa laga hadli jiray waagii hore, wax badan in lagu iloobay oo runtii lagu qariyey amba waktigii laynagaga lumiyey amba attentionkii, ma garanaysaa, loo jeediyey xaggan, ma garanaysaa, wadahadallada?
Muunay walaal, intaanu Siciid ka jawaabin, Siciid oo iga raali noqda, anugu waan baxayaa walaalo, baytariguna way iga dhacayaa oo mar dhow baytariga
telefoonka. Waa dhammaad walaal, waa dhammaad program intaas ma.
Waad mahadsan yaa walaalo.
Waxaan doonaya inaan kusoo xidho laba qodob ama saddex qodob baan doonaya inaan kusoo xidho arrinkan caawa aan isku nimid oo waxaan taagnay Istanbul markii la tegey.
Haye walaal. Siciidow, intaanad bilaabin, Iid baa ina macasalaamaynayo, isagu in badan ku jira intii aad maqnayd. Iidow walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa program kale oo xiise iyo cilmi badan ba wata inaynu ku kulanno mar labaad, insha Allah.
Waa mahadsantay, walaal Muuna. Adi iyo Siciid waan idin salaamayaa iyo dadkayna daawanaya. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Iid Xasan Aw Muuse. Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkay Siciid Ibrahim Jirde, welcome back. Su-aashii haddii jawaabteedii, walaalo, aad inoo sii bayaanisid, fadlan.
Waxaan kusoo koobaynaa horta dowladda Suudaan la yidhi waxbay gelaysaa. Horta waxay geli kartaa ma jirto. Dalalkii waaweynaa baa iskaga soo cararay inay galaan, oo aniga waxaan wuxuu igaga go'ay ba internetku wuxuu igaga go'ay inakoo anoo ka hadlaya dal kasta oo yidhaa waxaan gelayaa wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya ah. Marka deeply loo galo arrinka Somaliland iyo Soomaaliya, dal walba wuxuu odhanaya iga kaxeeya, oo qaabkii sharci buu odhanaya iga kaxeeya. Waayo Dubay baa laga tegey, waxaa la tegey Turkiga, Istanbul. Halkay ku joogsadeen wadahadalladu shirkii Istanbul, markaan dib ugu noqono halkay wadahadalladu ku joogsadeen, waxaa markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Waxaa soo baxday wafdigii Soomaaliya ka socday kii Somaliland inay 48 saacadood ay murmayeen Istanbul. Waxay ugu murmayeen, maxaad ku sheeganaysaan? Waxaa soo baxday Somaliland iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Waxay Soomaaliya yidhahdeen waxaa naga dhexeeya midnimo. Waxaa soo baxday in dowladdii Turkiga ay tiri midnimadii maxaa caddaynaya inay midnimo jirtay? Wuxuu soo saaray markaa ninkii Soomaaliya dhinaciisa u doodayey oo la yidhaahdo Abukar in la yidhahdo malaynayaa, wuxuu soo saaray in ay uu jiro waxa la yidhaahdo decree number 1, waa barnaamijka midnimada. Yani maxaa documenteeda haysaan baa la yidhi mogta. Wuxuu soo saaray waxa la yidhahdo decree number 1. Decree number 1 waa digreeto uu qoray Aadan Cadde. Wuxuu leeyahay waxaan mideeyey administrationkii, labadii administration ee Somaliland iyo Soomaaliya. Yani caawa hadduu noolaa lahaa Aadan Cadde, maxkamad baa la keeni lahaa, dil toogashaana waa lagu xukumi lahaa. Ma jiro madaxweyne intuu digrii iska qoro ilaa laba dal baan digreeto ku mideeyey. Adduunka wax ka dhacaa iyo meela sharciga adduunyada kaga taala ma jirto. Caqli xumada Soomaaliya ku jirta waa waxa keenay decree law number 1 keenay mogta. Halkay maalintay wada hadalladu Somaliland iyo Soomaaliya istaageen maalintaasay ahayd. Turkiguna maalintuu khajilay ee uu isla yaabay uu yidhi warde waxaan idinkama soconayso digrii yani uu soo saaray Aadan Cadde oo uu yidhi waxaan ku mideynayaa labadan administration ee Somaliland iyo Soomaaliya. De wax jira maaha bay ku yidhahdeen, wax kale miyaad haysaan Soomaaliya haddaad tihiin? Maya, waxaanu haynaa digriga Aadan Cadde qoree ahaa labada administration inuu ku mideeyo. Dowladda Turkiga horta way ka khajishay arrinkii, halkaasaanu ku joogsaday. Maxamed Biixi Yoonisna wuxuu soo noqday markaa isagoo halkii yani isaga laftiisu waxay ku noqotay surprise, yani degree ayay la shir yimaadeen, maxaa midnimo ahee sharcigaad haysataan? Horta digrigaasuu noqday, digrigiina wuxuu noqday wax aan la keeni karaynin goofa kale ama meel sharciga. Horta maalinta istaageen wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, horta maalintaas ayad waa 2015kii shirkii ugu dambeeyey Maxamed Biixi kaga qayb galay Istanbul. Marka waxaan qabaa dowlad kale ama cid kale oo sii wadi karta wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya inaanay jiri karaynin. Maxaa imanaya mar walba? Waxaa imanaya wixii lagu midoobay hala keeno. Hadday tiri Suudaan, anu ma qaba ina dowladda Suudaan arrinkaa weliba ay dalbatay iyadu. Waxaan qabaa in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay dalbanaysa iyadu oo ay leedahay annagaa rabnaa meel kale oo aanu soo tagno. Laakiin waxaan kuu sheegaya haddii Suudaan lala tago lafteeda, Suudaan lafteeda waxa hor yaalla maxaa lagu midoobay, maxaa laiskugu imanaya, lagu wada hadlaya. Markaa sidaa Turkiga uu arrinku uga soo cararay ayaa dowlad kasta oo loo geeyaana ay uga cararaysaa ilaa iyo intay ka soo baxayso xaqiiqada dhabta ee ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Taas waa taa wada hadallo inay sii socon karayaan u malayn maayo. Caqliga saliimka saas u dhigaya. Waxay noqotay Somaliland waxaynu kusoo bilownay markaynu furnay barnaamijka oo aan rabnaa inaan dadkeena shacabkeena u caddeyno. Waxaynu kusoo bilownay markii uu Siilaanyo bilaabay wada hadallada inuu baarlamanku siiyey qoraal uu leeyahay waxa kaa reeban wax kastoo ka hor imadee madax banaanida iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Okay, markaynu eegno wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sharciga caalamigii muxuu ka qabaa?
Dastuurka Somaliland dhigatayna muxuu ka qabaa? Sharciga caalamigii waa taa aan kuu sheegayo. Sharci caalamiga haddii la geeyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ma sii socon karayaan. Hadday sii socon karayaan wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya, 60kii baa sharci dhiman lahaa, 1960gii. Waxa u iman weyday midnimadii 60kii ay sharci u noqon weyday ama sharci caalami u noqon weyday midnimadii 1960kii dhacday. Waxay ahayd international agreement baanay Soomaaliya geli karaynin, lama gen karo. Markaa intay Soomaali saxeexdo oo midnimo Somaliland la seexdo, maxkamad caalamiya inta la geeyo oo UN loo gudbiyo, Soomaalida xitaa waa habeen xalay tegey. Haddii taasi dhacayso, siduu idka dhawaajiyey markii ugu horeysay Act of Unionkii Somaliland ay gashay 60kii, ay dhinaceeda iyadoo ogolaatay, Soomaaliya way saxiixi kari weyday. Waxay u saxiixi kari weyday baa caawana taagan, waayo sharcigu waa sharcigii un adduunku, waxba isma bedelin. Marka ma iman karto midnimo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya oo loo gudbin karo sharciga caalamiga. Marka halkaa waxaa kasoo bixi doonta xaqiiqada caalamiga kasoo bixi doonta. Wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliyana wuxuu ka qabo sharciga caalamigii waxa weeye international agreement baanu noqon karin oo waxaan loo gudbin karaynin maxkamadda caalamiga, lagumana faafin karayo articleka 102 ee charterka UN-ka. Somaliland iyo Somalia waxay soo gaadhaan laguma faafin karayo, oo dee international agreement baa lagu faafin karaa ka. Marka qodobkaasina wuu ka hor imanaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka hor imanaya 102 oo ah articleka United Nationka Charters of the UN kana ka mid ah, kaasaa qabanayo wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya sharciga caalamiga ah saasaan u ogoleen. Waana been haddii la yidhaha waa lasii wadaya. Waxay timid sharciga dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa? Waxaan qabaa laba qodobba way jebiyeen wadahadallada nimankii galay. Kow, qodobka koowaad waxa wey magaca Republic of Somaliland. Waxaynu halkan ku haynaa Istanbul wixii lagu gaadhay ama shirkii Istanbul wixii lagu gaadhay. Waxaynu halkan ku haynaa waxa Somaliland loo qoray Somaliland government. Halkaa waxaa meel lagaga dhacay qodobkii koowaad ee dastuurka. Innaka waxaa layna yidhahdaa Republic of Somaliland, dastuurkana waxaa inoogu taalla Republic of Somaliland. Maanta warqad kasta oo ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxtooyada ama wasaarad kastoo Somaliland ka mid ah, herkeeda waxaa ku qoran Republic of Somaliland baa ku qoran. Wasaarad kasta herka waxaa ku qoran Republic of Somaliland. Waxaa halkaa lagu soo saxeexay aynu haynaana waxaa loo qoray Somaliland government. Halkaa waxaa meelka dhac ah in qodobkii koowaad ee dastuurka lagu jabiyey oo Republic of Somaliland dhigaya inay meesha ka saareen nimankii Turkiga tegey, ama Ingiriis ha tagaan ama Turkiga ha tagaane, nimankii wada hadallada bilaabay. Caawa waxaa habbooneyd in maxkamadda soo taago ninka la yidhahdo Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Cumar oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray.
Magacyada magacyada inagoo iska magacyada inagoo walaal iska dayna, si guud aynu u hadalno ee.
Maxamuud Waayo qoladan dambe ee maanta joogta wada hadalladay doonayaan ma waxay markaa rabaan inay Somaliland government iyaguna ku galaan? Ila meesha waxa laga saaray Republic of Somaliland. Taasi waa tu
Kelmadda government in dhibaatada ay leedahay un inoo sheeg walaal, iyada oo magacyada iyo magaranaysa shakhsiyaadka aynaan magacaabin. Khaladkii madaxdii hore ay samaysay inayna madaxdani samaynin ba aada uga digaysaa. Khaladkii ay madaxdii hore samaysay waxa weeye labada
Wasiirka arrimaha dibadda ee caawa joogay ku taamaya inuu wada hadalo geeyo Suudaan ama wada hadalo kale meel kale kula galo, ama madaxweynaha caawa jooga, waxaan uga digaynaa inay qoraan waxa yidhaha Somaliland government. Waa sharci darro, dastuurka dalkana waa la jebiyey, arrinkaasina waa khiyaamo qaran. Republic waxa weeye dalkeena iyo magaceena waxa yidhaha Republic of Somaliland. Ninka keena, waayo warqadda wasaaradda arrimaha dibadda herkeeda waxa ku qoran Republic of Somaliland, Somaliland government kuma qorna. Marka madaxdeena waxaan leeyahay, war kiis khalada oo sharciga ayaad gasheen oo dastuurka ka gasheen oo shacabka Somaliland ood ka gasheen oo halgankii ummadda Somaliland ay soo gashay aad ka gasheen. Nimanka madaxda ka ah dalka, ummaddani waxay usoo halgamaysay madax banaani, waxay usoo halgamaysay dal xora inay ay ku nastaan, ay ku reereeyaan. Soomaali umay soo halgamin in dib loogu noqdo ama Soomaali in loo bedelo ummaddu waxay ku heshisay oo dastuurka loo jebiyo. Ummaddani halkan umay soo gelin arrinkaa. Taas waa mid. Waa talabaadee, qodobka labaad ee dastuurka ay jebiyeen waxaa ku qoran Waxa laisla gaadhay Istanbul, laisla gaadhay, waxa ku qoran in la sameeyo in hawadii Somaliland iyo Soomaaliya lagu midoobo, oo lagu qoray waxa la yidhahdo sharing revenue, yacni in cashuurta la qaybsado hawadii Somaliland iyo Soomaaliya. Taasna dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 38aad firqadiisa B wuxuu dhigayaa labada gole, waa baarlamankii guurtida, labada gole inay waajib qaran ku tahay inay ilaaliyaan madax bannaanida dhuleed, badeed, hawadeed. Waa qodobka dastuurka 38 firqadiisa B, waa madax bannaanida dhuleed, badeed iyo hawadeed, waa waajib qaran in la ilaaliyo. Marka ninka yidhi sharing revenue baan hawadii kula soo heshiiyey Soomaaliya, qodobkaa 38aad ayuu isaguna jebiyey oo dastuurka dalkana maanta uu meel kaga dhacay. Ka maanta sii wadaana qodobkaas wuu jebinayaayo, halkiibuu arrin kasii wadaya. Marka Soomaali waynu kala anba baxnay, madax banaanidayna waan soo celinay. Haddii sharing revenue yimaado, soo dhulkana iman mayso sharing revenue, dhulka oo cashuurtii dhulkana in la mideeyo iman mayso. Marka caqli xumada iyo sharci xumada ay ku kaceen madaxdeenii hore, kuwana ay rabaan inay sii xoojiyaan, waxaan leenahay ka digtoonaada. Haddaa arrinka sidaa kusii wadaan, waxay idinla geli doontaa meel ka xun oo aad ka qoomamaysaan. Waa madaxda Somaliland, waayo dalkan rag baa usoo halgamay. Maanta waxaa jira rag badan oo naafaa jira oo la kurkursanaya xabaddii ku dhacday iyo dhibkii ka soo gaadhay, maxaan ku rahdaye, madax banaanida Somaliland si loo helo. Hooyooyin baa maanta aan haynin inimadoodii iyo magaranaysaa ciddii ay jeclaayeen oo nafaa ku maqan madax banaanida Somaliland. Marka arrinkaasi waa arrin qof kastoo Somaliland ah iyo cid kastoo Somalilander ah uu ka dhidhiyo, yani uu kana damqado. Marka dastuurka dalka labadaa qodobba waa laga jebiyey. Waxaana rabaa oo aan ku celinayaa madaxda Somaliland maanta joogtaa inay ka waantoodo labadaa qodob. Waa Republic of Somaliland oo meesha laga saaray oo Somaliland government la qoray, iyo sharing revenue waxa la yidhaha hawada, cashuurtii hawada, oo qodobka 38aad ee dastuurku dhigayo inaan hawada Somaliland iyo badda Somaliland iyo dhulka Somaliland ba ay yihiin lama taabtaan, oo ay tahayna waajib qaran in la ilaaliyo. Marka cidda ugu horeysa difaacaysa dalka waa annaka, oo qofka ugu horeeya anuu noqonaya markii arrinku halkaa horta gaadho oo istaago. Marka madaxda Somaliland waxay ku jirtaa khalad sharci oo dastuuri ah, waa kow. Waxay ku jirtaa khalad sharci oo international lawgi ah. Marka wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, labadaa khalad ee sharciba, kii internationalkana waa khalad, kii Somaliland dastuurkeediina waa khalad. Marka madaxda Somaliland waxaa leeyahay caqli yeesha, war ka noqda wax la yidhaahdo wada hadal Soomaaliya aada la gashaan. Intaasaan kaga baxay. Munaay, raalina aho, waan kuu dheereeyey hadalkii, dadkana
waan ka raali gelinayaa. Si fiican waad mahadsan tahay walaalo, si fiican baad inoogu bayaanisay. Waxaan rajaynayaa programkani inuu ahaado program kale oo ka mida programyadeenii xiise iyo magaranaysaa iyo wata cilmi badanba. Waxaan rajaynayaa fariintaasi sida sharafta iyo xishmadda leh aynu ugu soo gudbinayno dhammaan madaxda dalkeenna in ay noqoto fariin maaragtay qiimo la yeelata oo wax lagu qaato oo run ahaantii lagu magaranaysaa waantoobo, oo yacni wanaagga iyo talada aynu usoo fidinayno amba aynu usoo dirayno in dalkeenna shicib iyo dowladba ay noqoto insha Allah mid dhegaysta oo ku manaafacsada insha Allah ay magaranaysaa yeelato. Caawa waktigii aad buu inoogu dheeraaday. Waxa aan runtii aad ugu mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba ee caawa nala dhegaysanayay ama nala daawanayay, maaragtay ku jiray online saacaddan dambe. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalkay Siciid Ibrahim Jirde, waxa weeyaan xiise maaragtay aad bay u xiise badan yahay, u cilmi badan yahayna, ma runtii wax badanna lagaa faa'iidayaa. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa brograamyo kale oo faa'iido badan wata inaynu insha Allah mar labaad hawada ku kulanno. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Qodobadii aad waday waxaan filayaa sidaasay ku dhan yihiin.
Programkuna waqti dheer baynu ku jirnay runtii hawada, oo ka dheer waqtiyadii maaragtay programyada inaga qaadan jirtay. Sidaasaan maaragtay idinku macasalaamaynaynaa caawa. Aad baa u mahadsan tihiin. Walaalkay Siciid Ibraahim Jirde, aad baad u mahadsantahay, walaal.
Aad baad umahadsantahay, Muna. Adig iyo dadkay nagala qeyb gelayay barnaamijkaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waad aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka wanaagsan ee sida quruxda badan aad usoo dhigtay runtii. Ilahayna kaa jisaayi siiyo.
Dhammaanteen, walaal. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimka Ururka Adkeynta Qarannimada Somaliland ee saacaddan maaragtay nagula soo jeeda, adminka ee commentiyada ka jawaabaya. Wixii information uga baahataan ururka, muwaadiniinta reer Somaliland ee runtii jecel inay kusoo darsamaan amba ay soo galaan maaragtay ururkan, waxaa noogu soo diri doontaa fariimo qaybtayadan maaragtay Facebooka. Emailadiina ayaa noo soo diri doontaan. Saasaan warbixinta ururka iyo shuruudaha membershipka iyo constitutionkiisaba idinku soo diri doonaa, insha Allah. Aad baa u wada mahadsan tihiin. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid, walaal. Asalaamu calaykum.